Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed ee caawa halkan jooga iyo kuwa dunida daafeeda naga daawanaya, waxaanu guda gelaynaa, haddii Allah awooda la yidhaahdo, munaasabaddii aan isugu nimid oo ah duco iyo xusid dadkii walaalaheen ahaa ee ku geeriyooday qaraxii, gaar ahaan weriya Cawil Daahir Salaad oo caawa halkan aanu isugu nimid. Insha Allahu tacaala waxa aanu ku bilaaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aayaatun min dikri alxakiim. Maxaa yeelay annagu waxaan nahay dad muslimiin ah. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, haddii dad muslimiina meel isugu yimaadaan oo aan Alla lagu xusinin, meeshaas waxaa ka tagta barakada iyo raxmadda Ilaahay. Marka la xusana waxaa soo degata malaa'ikatu raxma. Kulligeenna waxaan u wada baahannahay raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa, inta dhimatay iyo inta noolba. Sidaa awgeed waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan u yeero weriya Cabdirashiid Rashka oo gadaasheeda taagan oo aayaatun min dikri alxakiim noo akhriya. Waa mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو الحسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariye Cabdirashiid. Ilaahay subxana watacaala codkiisa wanaagsan iyo aayaadkaas dikriga xakiimka ha nagu xifdiyo. Suuratu Tabaarak wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii akhriya hameen walba intuusan seexanin, Ilaahay subxaana watacaala janno ayuu ugu bishaaraynayaa. 30 aayadood bay ka kooban tahay, xifdi oo ku raaxayso. Waxaan kusoo wareejinayaa markaan haddii Ilaahay yidhaahdo si uu idiin soo dhoweeyey ugana mahadceliyo walaalaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga barnaamijkan tacsida aan isugu nimid. Waxaana jeclahay inaan hoosta ka xariiqa, baroor diiq ma ahan. Baroor diiqdu waxay culummada Soomaaliyeed noo sheegeen inay khalad tahay in sidaa la yidhaahdo. Tacsi iyo duco weeye insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed wariye Maxamed Xaaji Cagmadhige ayaan idinku wareejinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya iyo dadka jooga madasha hoteelkan Millennium ee bartamaha magaalada London, caawa waxaanu isugu nimid inaynu u ducayno walaalaheen geeriyooday 22-kii Disembar 2018 dhibkii ka dhacay Muqdisho, ee ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistee, wariye sare kana mid ahaa madaxda sare ee telefishinka caalamiga ee Universal, Allah u naxariisto Cawil Daahir Salaad, iyo saddexdii dhallinyaro ee iyaguna isla arrinkaa ku geeriyooday. Maalintii dhibka uu dhacay aroornimadii ee markiiba lama helin hadalka, oo rag ayaa arrinkaa nooga sheekeyn doona, sida Cabdulaahi Xirsi iyo Ibraahim Cumar Baafo oo goobjoog ahaa magaalada Muqdisho, iyaguna wax ka aasay meydkii una duceeyey. Laakiin warkaa dhiilada xambaarsanay markuuna soo gaaray, markiiba alla bari Ilaahay baynu barinay in inta dhimatay Ilaahay uu maaragtay u naxariisto. Telefishinka caalamiga ee Universalna waxay u ahayd yacni in ay lagama maarmaan tahay inuu bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigo xaalkaasi siduu u dhacay iyo ducada iyo guud ahaanba fariimaha ka imanaya, ama dadka culumaha ahaadaan ama siyaasiyiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada. Telefishinka caalamiga ee Universal maalintii ugu horreysaba, Sabti bay ahayd 22-kii, barnaamij ayaa ka baxay si toosa 1 saac iyo 25 daqiiqo socday. Wuxuu ahaa barnaamij dadkoo dhani ay ugu ducaynayeen Allah u naxariistee intii meesha ku dhimatay guud ahaan, iyo weliba Universal ay si gaara ugu tacsiyadeynayeen oo ay uga tacsiyadeynayaan geerida ku timid, Allah u naxariistee, Cawil Daahir Salaad, saaxiibkeen ee naga tirsanaa, isagoo shaqada soo aadana dhibkaasi u dhacay. Waxaan xusi karaa Dadkii ulul amriga ka noqday ama hogaamiyeyaasha dalka Soomaaliya markiiba wayna soo beegsadeen, iyagoo nala qaybsanaya duco inay duceeyaan, islamarkaasina ay reerka iyo qoyska iyo asxaabta iyo walaalaha iyo Universal ay uga maaragtay tacsiyadeeyaan. Waxaan halkan ka xusayaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaa, oo markiiba isagu hawada fariinta gaarsiiya oo duceeyey, oo weliba aan niri culumaa tahay noo ducee. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asna madaxweynihii hore ah sida Sheekh Shariif, oo isaguna markiiba ku xigay oo isaguna duceeyey, tacsina u gudbiya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyo Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo asna madaxweyne noqday oo jooga Qaahira oo isaguna duceeyey dhibka dhacay. Saddexdaas hogaamiye ee hore saddexdaba ways yaqiineen Allah u naxariistay Cawil Daahir Salaad, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba intay madaxweynayaasha ahaayeen dalka gudihiisa ayuu ku sugnaa oo raggay aad u wada shaqeeyeen ayuu ahaa. Way duceeyeen, Allah noo aqbalo raggaas. Waxaa kaloo runtii ayaguna fariin na gaarsiiya markiiba ragga hadda xilka haya, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo madaxweynaha ah, oo iyaguna si guud u tacsiyey, si gaarana noogu tacsiyey haddaan nahay Universal. Dabcan ragga kale, Jibriil Cabdulle oo aad la socotaan aqoon-yahan Soomaaliyeed ay si gaara saaxiib u ahaayeen, Mustaf Dhuxulow oo xildhibaan ah oo ay si gaara saaxiib u ahaayeen, isaga laba jeer ayay tacsidiisu ahayd, oo marna isagaa tacsiideynaya, marna isagaan u tacsiideynayna, maadaama ay ahaayeen rag aad isugu dhow, habeenkiina saa u kala tegay, subaxiina ballansanaa, laakiin aysan qadar alle ku noqon in ay is arkaan, oo aaskii iyo munaasabaddii ducada Muqdisho lagu qabtay ka qayb galay, ee iminkana caawa jooga isagoo xildhibaana, saaxiibna ay ahaayeen Mustaf iyo weliba ninka la yidhaahdo agaasimaheenii xagga Muqdisho iyo Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Ibraahim Cumar Baafo oo isna ka mid ah wariyaasha sare ayaa isaguna caawa jooga, oo ah raggii dhinaciisa dhulka dhigay ee u duceeyey. Guud ahaan Soomaalidu aad bay u ducaysay, waxaana lagu ducaynaya waxay ahayd Ilaahay inuu naxariisto, jannatu firdaws ka waraabiyo, kitaabkooda gacanta midigta ka siiyo. Runtiina anigu Maxamed ahaan si gaara ayaan ugu ducaynayaa Cawil Daahir Salaad, maxaa yeelay 33 sano ayay u socotay ee inta aynu isnaqiinay oo aan Xamar wada joognay oo aan London wada joognay oo aan wada shaqaynaynay, hal qof oo isku nooca, maasha Allah, isagoo aad u da'yar ayuu shaqada bilaabay sida dhallinyaradii kale oo yaryarayd, kadibna hadda waa ka heerkaas ka gaaray. Barnaamijka aad aragteen ee Doodwadaag ayuu gudbinayay intii dambe oo dhan, warkana waa kii akhrinayay. Barnaamijkaas waa ka fadhiisanay madaxda Universal, Injineer Axmed iyo Xamduuni iyo Cabdalle iyo aniguba. Waxa aan go'aansanay in barnaamijku uu noqdo mid sidiisii u socda, ragga ka shaqaynayaana ay noqdaan rag siduu u waday ku dadaala inay u wadaan, walow ay dhici karto inaynaan haaba karin oo aanan gaari karin, laakiin aan isku dayi doono. Waxaan raggan aan u sheegay, Cawil Allah u naxariisto, barnaamijka markuu dadku ay ka qaybgalayaan siduu isugu keeno, anigu isuguma keeni karaan ku yidhi dadka. Ilaahay maaragta u naxariisto, laakiin waa dadaalaynaa niri oo intii karaankeenna. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan hawada dadka naga daawanaya iyo dadka caawa halka jooga u sheego, barnaamijka Dood Wadaag waxa uu leeyahay calaamad ama looga lagu yaqaan oo ah screenka agtiisa yaalay mar kastoo isagu uu barnaamijka gudbinayo oo muuqaalkiisii ah. Inuu sidaa ahaado ayaynu go'aansanay barnaamijku mar kastoo hawada ka baxayo oo xus gaara ay noqoto. Warkana waa kii wariye sare ahaa. Waxaan xasuusanayaa markuu ka baxayo warkayaga warka xiga intaynu ka gaarayna nabaadiino. Waxaan si gaara isnaga u tacsideynayaa saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, oo marna wariyaa marna farsamayaqaana, ninka iminka qur-aanka akhrinayay sabti walba London isagaa farsamayaqaan u ahaa iyo cameraman oo warka ay wada samayn jireen. Xusuus gaara ayay u tahay walaalkii inuu u duceeyo oo uu maaragtay wax badanna ka bartay oo wanaaga. Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka caalamiga ee Universal, maamulkiisa sare iyo dhammaan shaqaalihiisa adduunka dacaladiisa, waxaan idinkaga mahad celinayaa imaatanka aad timaadeen iyo jawaabta aad ka bixideen inaynu caawa halka ku kulannoona u ducayno. Ducadeennu ma istaagin ilaa 22-kii Disembar, mana istaagi doonto biidnillaahi kariim. Dhinaca gargaarka ayuu ku wanaagsanaa. Gargaarkii uu ugu dambeeyo wadana waxay ahayd gabar yaroo xanuunsan oo xanuunka kansarka qabtay oo ay ahayd in lala tacaalo, Ilaah baa daawada haya. Isagoo u ballansan berri oo kale in arrinkaas lagala hadlo cidda ay qusayday ayuu maalintiiba geeriyooday. Laakiin haddana raggii la joogay nasiib wanaag.
Way dadaaleen oo gabadhii halkii loo rabay ayay joogtaa. Aan u ducayno, Turkigay joogtaa. Ilaahay inuu caafimaad buuxa oo taama siiyo. Qofka qof u gargaara, Allah awoodale ayaa u gargaaraya. Markaynu annagu isu naxariisanno ayaa Allah awoodale inoo naxariisanaya. Aynu noqonno inaynu u ducayno mar walba, inaynu sadaqo u dhiibno mar walba, liannaha qofka kaa dhinto walaalkaaya ama waalidkaaga ama qof saaxiiba ama ehela ama maaragtay darisa, sadaqada aan dhiibno way gaaraysaa. Markay gaarto waa loo sheegayaa qofkii, iyadoo qabuurihii uu ku jiro ayaa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay waxay kaa soo gaartay qofkaas ama wiilkiisii ama gabadhiisii ama xaasaskii ama walaalkii, waa loo sheegay. Marka qofkaas farxad ayay u noqone uu dareemo in ay godkii asagoo ku jiro oo dhintay sadaqa loo bixiyo ee gaarto, Ilaahay uu ugu naxariisto. Marka aanu sadaqada ku dadaalno oo aanu badsanno. Qof walba qofku ka sadaqa badan yahay waa ka nuur badan yahay. Guryaha sadaqada laga bixiyaa waa nuur badan yihiin. Waxa Ilaahay ku siiyey waxna la har, waxna dhiibo. Hadal badan halkan ma jiro caawa, intiina dheehanaysa iyo intiina kale caawa halka joogta. Walaalkeen waa u ducaynaynaa, Cawil Daahir Salaad iyo ragga kale ee la dhintay. Allah u naxariistaan leenahay, kitaabkoodana gacanta midigta Allah ka siiyo, jannat firdowsana Allah ka waraabiyo. Dadaaladii uu waday iyo gargaarkii iyo arrimihiina inaynu sii wadno. Ubadkiisu waa ubadkeennii, waa booqannay, waa isaragnay, waana ducaynaynaa, ama ha joogaan London ama ha ka maqnaadaan oo meel kale ha joogaan. Dabcan barnaamijkii buu lagu dhigay magaalada Muqdisho ee ay ka qayb galeen dadka kala duwan ee aad ka dheehateen Universal, wiilkiisii curadkiisii Bile ayaa ka hadlay oo Maleeshiya ka yimid oo maasha Allah u hadlay sidii aabbihii uu maaragtay ula dardaarmay, oo ah in loo shaqeeyo dalka iyo dadka, wanaagga in loo hiiliyo, wixii dhibana laga cararo. Marka intaa ubadka lagu guubaabiyaana waa laga maarmaan. Hadal badan ahaan ma buuxiyo, intaan u yarahay waayo, intaan u weynayo, inta jinkeeya waa dhammaantiin halkiinaad fadhisaan iyo kuwa dibadda joogaba. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa wariye Maxamed Xaaji Cagmadhige. Waxaa jooga dad badan oo warbaahinta ka socda. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala ayaga laftigooda inaan fursad siino. Markii Cawil uu geeriyooday, TV-ga Universal keliya lagama soo dayn, dhammaan warbaahinta Soomaalida laga soo daayey. Abaal aan la soo koobi karin baan u haynaa TV-yada, radioyaasha iyo shabakadaha internetkaba. Haddii Ilaah yidhaahdo, dad badan oo ka mid ah caawa halkan joogana fursad ay ku hadlaan ayaanu siin doonaa. Waxaan jeclahay markaan u yeero Cawil, Allah u naxariistee, eedadiis Caaisha Xaaji Imaan iyo weliba Marwa Ruqyo Yalaxow, labadoodaba inay halkan soo istaagaan oo laba kelima ay yidhaahdaan. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala hadallo yaryar oo kookooban. Waxaanu isugu nimid waa duco iyo inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusino iyo inaanu ka wada shaqeyno dadkeenna iyo dalkeenna suu horumar u gaari lahaa oo insha Allahu tacaala aanu u guuleysan lahayn. Waxaan jeclahay inaad dhinaca kasoo wareegtaan, halkan lama soo mari karo, idinkoo raalli ah. Waxaanu kaloo idiin haynaa insha Allahu tacaala inaanu soo dayn doono mar dhow muuqaal koobaya, marnaba aan cadaalad u sameyneynin taariikh nololeedkii Cawil, inaanu soo dayno haddii Ilaah yidhaahdo. Dad fara badan ayaa ku geeriyooday qaraxaas. Hoos waad arkaysaan ciwaanka dhammaan dadkii ku geeriyoodo dhan. Ilahay waxaan ooga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigoodii kii waalidkood dhaafo, masxafyadoodana gacanta midigta uu ka siiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo nala jooga dad madaxa oo dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey iyo qaar hadda u shaqeeyaba, ayagana fursad baanu siin doonaa. Ruqyo Yalaxow iyo hooyo Caysho Xaaji Imaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u naxtin badan, marna qalbigayna iyo calooshayna uuna ka baaba'aynin, muddo dheerna ee xasuustaas ay nagu beernaa hayso. Walaalkay Cawil Daahir, walaalaan waa xusuus badan ayuu igu reebay. Aniga keligay mahane, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sida aan u jecelnaha horta malaa'igta ha u jeclaato, qabrigiisana waasac Allaha uga dhigo, Allaha u carfiyo, Ilaahay Allaha u iftiimiyo. Cawada waxaa waaye duco iyo taxsi. Haddee Universalna waxaan dhahaa si gooni ah ayay walaalo u ahaayeen, way iska keen xigeen. Waxaan dhahaynaa samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, bedel kale oo qeyr qaba Allaha idin keeno. Kuwa ogaada owlaadiisa iyo Owlaadiisa Allaha idinka dhigo. Annaga dhan dhammaan waxaan mas-uul ka nahay ilmo aada u yaryar, qaar dhowr bilood jiro, qaarka inta jooga 4 sanay xoogaay ugu yaryahay ayuu walaalkeen Cawil ka tegay. Cawil ma dardaarmin, laakiin xoolo alxamdulilah. Marka inaan ka warqabno ayaan horta rajeeyaa. Universalna kulleytaba si gooniyay ugu tagte. Meel kasta ay Soomaali joogto Cawil waa loo wada ooye, meel kasta ay Soomaali joogto waa u taxsiyeynaa. Sida sabar iyo iimaan Allah ka wada siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intiina inta timidne idinkana samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Faataxadaas iyo ducadaasuu Cawil u baahan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweyhaa Cawil eedadiis oo ila socoto, Caashe Xaaji Iibaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cawil Allaha u naxariisto, jannadii Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Muxuu Cawil ma dhimanin ee waa dhuuntay. Cawil muxuu ahayto meel fiican oo muxuu ahayto arrimihiisu maraayeen, owlaad barakale oo fiican u qabay, kalsooni badan oo lagu qabay ayaa jirtay. Muxuu ahayto waa ku seexo jirnay, waa ku faraxsanayn, meel weynaan ka tirsahaynay. Muxuu ahayto Cawil jannadii Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Soomaaliya oo dhanna waa uga tacsiyeyhaa. Ehela aad iyo aad isugu dhowaanahayn, kuwa isku farxa oo isku seexda oo isku soo toosa oo niyadooda iyo farxadoodu muxuu ahayto aan la qiyaasi karin ay muxuu ahayto ahayn. Muxuu ahayto Cawil meeshuu ka tegay iyo muxuu ahayto saacadow tegay, wax muxuu ahayto waxaaba muxuu ahayto meydka in laga masayro, muxuu ahayta aaba muxuu ahayto markii si loo fiiriyo muxuu ahayto gacanta ka xaq daranoo dishay iyo muxuu ahayto sidii oo wanaagga iyo farxadda iyo rayraynta iyo horumarinta oo Soomaali u ahay. Muxuu ahayto hadde waxay ila tahay haddii la dhimanayo oon la noolaanaynin, sharafti Cawil ka tegay iyo muxuu ahayto dadkii oo nooga tegay ajir badan Allaha ka siiyo. Waa mid aanaan iloobi doonin, waa mid muxuu ahayto xasuus weyn yeela doonta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, anunkana sabir jamiila uuna siiyo. Soomaaliyoo dhanna waa uga tacsiyeyhaa. Allaha muxuu ahayto sabir jamiila siiyo, asigana jannadii Allaha siiyo. Annaka dhanna muxuu ahaayeeto Ilaahay gacanka xaq daran muxuu ahayto aad dishay, Ilaahay sakaraadka iyo su-aashiiba waa dhaafeene, Ilaahay meel wanaagsan oo muxuu ahaayeeto Allaha u kaso aahe.
Waa hagaag. Ducadaas waalidka iyo walaalaha iyo ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta, Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu u aqbalo, qabrigoodana u nuuriyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxyadaas iyo kuwii ka horreeyey. Rabbina biasmaa'i lxusnaa waxaanu ka baryaynaa inay qaraxyo dambe dalkeenna aysan ka dhicin iyo amnaan darro, dalkeenoo barwaaqa iyo bashbash iyo ciziga iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed inay noo soo noqoto. Annaguna dadka ka shaqeeya aan noqono meel kastoo aan dunida ka joogna, gaar ahaan dadka gudaha dalka jooga inay maaragtay insha Allahu tacaala ka taxadaraan. Waxaas ayaanu ku dhiiragelinaynaa. Waa hagaag, waanu isku jarjaraynaa rag iyo dumarka insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay markaan u yeero gudoomiyaha Alpha Trust, mudane Daahir Cali Kulmiye, si uu halkan kelimad uga yiraahdo. Daahir howlkan waa ninka booking gareeyey ama kasoo shaqeeyey, isku dayay inay waxaanu caawa ay hagaagaan, isla mar ahaantaasna mar walba ummadda Soomaaliyeed u gargaaro sidoo ula shaqeyn lahaa kuwa baahan ay dhibaatada haysta. Daahir, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waan salaamay. Waxaan la inaa lillahi wa inaa raajicuun. Uma soo istaagin inaan kelmada dhaho, dad igaga habboon ayaa iga dambeeyo. Walaalkeen waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah u sahlo. Cawil Daahir maanta waa naga hooseeya. Cawil marxuumka waxaa raaci doona magaca hooyadiisa raacay markii xabaala la dhigay, weji salaada iyo sidaqada. Nin wanaagsan oo ahay.
Sadaqada wuu ku wanaagsanay maadaama uu ahaa nin gargaare caruur agoona jecel, ama siduu Cagmadhiga sheegay, qofkii ugu dambeeyey qof kansar qaba inuu caawina ah. Wanaagga shaqsiga raacaya adduunka ma raacayo lacagta uu leeyahay, ma raacaysa maalka uu leeyahay, waxaa raacaysa sadaqada uu qofka iyo wanaagga qofka islaamka uu ugu naxariisto, asagana Ilaah samada ugu naxariisanayo. Waan u tacsiyenaya ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, qof walba oo ku geeriyooda ama qarax walba oo meel walba ka dhacay ama shaqsi Soomaaliya oo nooga dhintay, Ilaahay qabrigiisa soo xaloojiyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye Daahir Cali Kulmiye. Markaan waxaan jeclahay inaan u yeero walaashay Xaliimo Culusow oo iyadoo uga timid waddan aan halkaan ahayn, gaar ahaan Switzerland, inay halkaan ka caawa nagala soo qayb gasho. Mana aha iyadoo keliya dadka ka yimid dalka dibaddiisa. Jibriil Cabdullah ka mida oo Canada ugaga yimid, waadna garan kartaan Canada intay halkaan u jirto insha Allahu tacaala. Waxayna ku tusaysaa Cawil dadku siday u jeclaayeen. Markii geeridiisa aanu maqalnay, qof kasta Soomaaliya meeluu joogo, dalkeena gudihiisa iyo dabadiisa, waa isla dhiidhisay. Mar kale Rabbi waxaanu ka codsanaynaa biasmaahi alxusnaa inuu qabrigiisa u waasiciyo uuna uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Soo dhow, Xalimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan hortiina ku ooyo, sababto waa wax igu gudaha iiga jiro, maaha wax oon celin karo. Cawil Daahir Salaad wuxuu ahaa walaalkee, wuxuu ahaa mid aad qiimo weyn xaggayga uga leh, wuxuu ahaa mid aad isla soo shaqaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno. Meesha ilmihiisa joogaan, qaarna Muqdisho joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Ilaahay subxaana qaadirka ah, Ilaahay waxaan uga baryaa Cawil inuusan awlaad Ilaahay ka fidnaynin, shaydaan Ilaahay ka duufsanin awlaadiisa, gabdhuhu ka tegayna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, hooyadiisii qaaliga ahayd iyo walaalihii la dhashayna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Cawil Daahir Salaad maanta wuu naga hooseeyaa, laakiin wax badan oo khibrad ah uu ii siiyaa jirto oon kusoo xasuusanahay ilaa intaan noolahay. Cawil naxariistii janna Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa qabrigiisa inuu waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inay su-aasha qiyaamo aysan Ilaahay ku dhibin. Cawil waxaan ka baryaa jannadii Fardowso miduu ku waaro inuu Ilaahay ooga dhigo. Rabbiga subxaana qaadirka ahaa Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, owlaadiisana Allah u barakeeyo, dumarkiisana sabr iimaan Allah ka siiyo, hooyadiis macaana sabr iimaan Allah ka siiyo.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dhinaca warbaahinta inaan fursad siino. Waxaa jooga dad badan oo warbaahinta ka shaqeeya. Waxaan jeclahay markaan inaan kusoo dhaweeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, Mawliid Xaaji Cabdi oo BBC da ka shaqeeya. Mawliid baa soo socda. Waxaa sidoo kale nala jooga Ridwaan Xaaji Cabdulle, VOA da ka socda. Somali Cable dad badan baa ka jooga, laakiin waa xusi insha Allahu tacaala. Mawliid, kusoo dhawo walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u dhantihiin, runtii hadal badan halkaan uma imaan. Waxaan jeclahay inaan Ilaahay u baryo walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo inta kale ee halkaan aan ugu tacsiyeynayno iyo dadka Soomaaliyeed ee wax ku noqday 22-ka December qaraxii foosha xuma ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xaqiiq waxaa ah, anuu Cawil lamaana shaqayn, laakiin aqoon baan isku lahayn. Runtii inta laga sheegay ayaa markhaati ka qofka uu ahaa inuu ahaa qof wanaagsan. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraaniyo iyo tacsi ehelkiisa, qaraabada iyo awlaaddiisa. Ilaahayna ha u naxariisto. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan ka muujiyo ka warbaahin ahaan inaynu garab taagannahay walaalaheena Universal oo runtii dhaawac weyn oo soo gaaray, dad muhiim ay ka baxeen, aynu isku mihinadnahay. Waana khatarta maanta ay wajahayaan dadka saxaafadda ka shaqeeya oo ku sugan Soomaaliya, weliba duruufta adag ku shaqeynaya. Marka duruuf dhaqaale, duruuf farsamo, duruuf qalab intaba ayagoo ku shaqeynaya ayay haddana diyaar u yihiin inay soo gudbiyaan. Haddii aysan dadkaas jiri lahayn, Soomaaliya war lagama heleen.
Laakiin jiritaanka ay joogaan iyo meeshaas ay ka howlgalayaan ayaa keenaya in la helo akhbaar. Akhbaartaas ayaana martaqaanaa la doonaya afka in la qabto, laakiin saxaafadda waxaan rajeynayaa inay kasii qaado dhiiranaan oo afka aan la qaban karin, cid kastoo isku dayda inay caburisana aysan caburin karin. Marka hadal badan halkaan uma joogo, laakiin waxaan jeclaa inaan u muujiyo sidoo kale. Waad maqlayseen Axmed, maamulka telefishinka ilaa 7 qof bay marayaan dhimashadeeda. Marka inaynu garab taagannahay walaalaheen, inaan ku dhiirigelina shaqada ay wadaanna waan jeclahay inay sii wadaan, aysan niyo jibin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Mawliid BBC da. Dabcan BBC da waxay ka mid ahay dadkii sida weyn u baahiyey sida warbaahinta kale oo Soomaaliyeed. Dhammaan shaqaalaha BBC da oo aan halkan jooginin, dabcan Mawliid baa u hadlay, intooda kalena waxaan u rajeynaynaa wanaag iyo horumar insha Allahu tacaala. Waa hagaag, dib waxaan ugu noqonayaa hal warbaahinta intaana dib ugu noqonin, waxaan siinayaa markaan Marwo Saciide Axmed ayaan jeclaan kusoo dhaweeyo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala saan horeyba u sheegay noo soo socda muuqaal aan wada daawan doono. Waxaa halkan jooga Cawil, wiil yar oo dhalay. Waad dareemi kartaan, shalayta gurigiisi aan tegey anigiyo xildhibaan Mustafa iyo Cabdulaahi Xirsi, caruur yaryaroon waxba galabsan oo aabbahood waayo, waa ayaan daro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsideynayaa geerida ku timiday walaalkay Cawil Daahir Salaad. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyayaa familkiisii, hooyadiis, caruurtiis iyo xaasaskuu ka tegay, iyo bahda Universal oo ay wada shaqeyn ka dhexaysay. Cawil wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu ahaa walaal qaali ah, wuxuu ahaa wiil aada u jecelahay. Marka Allah u naxariisto, qalbigayga manka go'i doono. Marka Allah raxman raaximiin, aan wada duceyno insha Allah. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynaa saaxiibkiis Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, Mustaf Dhuxulow, Jibriil iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo intii lasoo shaqaysa bahda Universal. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sabr iyo iimaan dhammaanteen.
Hagaag, waxaanu ognahay oo xaqiiqa ah naf walba inay geerida dhadhaminayso, meeshii lagugu talagalay inaadan marnaba dhaafaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: aynamaa takuunuu yudrikhum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Dhagax dhexdooda haddaad gashaan iyo daaro, waanu inka soo saarayna, waanu inkaga daba imaanaynaa. Mowtku waa xaq weeye, gacan ka gardaran baa kulligood dishay. Rabbi subxaana wa tacaala biasmaahi alxusnaa waxaan ooga baryaynaa inuu dadka Nebi Maxamed lala soo saaro oo kutubtooda midigta laga siiyo lagu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan jeclahay markaan u yeero walaalkay, marna saaxiibkay, haatan VOA da jooga, horeyna ay Cawil iskula soo shaqeeyeen iyo dadkan u shaqeeya Universal TV oo dhan, weriye Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ay si fiican iskula soo shaqeeyeen muddo dheer ayaan jeclahay insha Allahu tacala inaan kusoo dhaweeyo. Walaalkay Ridwaan, soo dhawow. Waxaa kaloo nala jooga dad fara badan oo walaalo ah. Haddii aana magacaaga xusin, waxaad og tahay qalbiga inaan kaa xuseyno. Soo dhowo, Ridwaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri xanuun badan oo dhammaanteenbana taabanaysa haddii aan nahay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan wariyayaasha iyo qaraabada iyo ehelka iyo dadkii la soo shaqeeya ama asxaabta la ahaa. Allah u naxariista Cawil Daahir Salaad. Run ahaantii waxaan jeclahay in halkan aan ka xuso, sida dad badanba ay sheegeen, Cawil wuxuu ahaa nin asxaab badan, wuxuu ahaa nin dad badan isku haya marka laga hadlayo warbaahinta, marka laga hadlayo asxaab, ehel. Marka Allah u naxariisto. Kolley qof walba wuu dhiman doonaa, laakiin waxaan shaki ku jirin in uu taariikh ka tegay, waxaan shaki ku jirin in uu maaragtay wax badan kusoo kordhiyey warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan marka laga hadlayo Universal TV. Waxaan ka mid ahaa dadkii Cawil maaragtay shaqada la bilaabay.
Injineer Axmed runtii xilligaas marka laga hadlay waxay ahayd xilli Soomaalidu ay u baahnaayeen warbaahin muuqaal ah. Marka muuqaaladii in la hormariyo iyo barnaamijkii Dood Wadaag wuxuu astaan u ahaa dadka Soomaaliyeed iyo warbaahintooda iyo maaragtay in dadku ay helaan wax ka duwan platformskii hore ee maaragtay inta badan raadiyaha ahaa. Marka Allah u naxariisto, kolley waa la wada dhimanayaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa bahda Universal iyo walaalkeena Cabdulaahi Xirsi oo si gaar ay u wada shaqeeyeen. Dabcan asxaabtiisa kale, saaxiibkay Mustafa Dhuxulow, Jibriil, ma soo koobi kara, iga raalli ahda. Ehelkiisa waxaa laga yaabaa inaana dad badan garanayn, laakiin runtii Cawil waxa waaye ehel iyo Universal ka sokow, waxa waaye wuxuu ka dhintay Soomaali oo dhan. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in munaasabadan aanan u arkin oo keliya inay tahay munaasabad tacsi iyo duca ah, laakiin aan xusuusnaano in xataa annagoo halkan aan joogin aan u ducayno in Ilaahay maaragtay uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan dadkii uu la soo shaqeynaya. Waxaan leenahay oo annaga dee dabcan aan ka midnahay inteena halkan joogtay in kaloo fara badan, samir iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista Cawil. Ilaahay sabr iibaan Allaha ka siiyo hooyadiis iyo walaalihiis, caruurtiisii, xaasaska oo ka dhintay. Maalintoo dhimanaayo habeenkii ka horreeyay oo 5 saac iyo bar ay noo tahay Ingiriiska ayaan wacay. Lambarkii ugu dambeeyay aan wacay oo ahaa subaxdii macalin la hadlaayay, Skype meeting aan ku jiray, 19 miss call oo both WhatsAppka iyo telefoonka kaleetood ayaa la iga soo wacayay. Geerida xaq waaye, laakiin geerida waxay xanuun badan tahay markii maalin kasta lagaa dilo dadkii codka u ahaa ummadda Soomaaliyeed, dadkii horyaalka u ahaa, dadkii rabay inay waddanka wax u qabtaan. Waxaa nasiib darro ah maalin kasta inaan dadkeennii waddanka wax u qaban lahaa aan dugno, annagoo aanan ka fikiraynin waryaa noo maqan. Ma ahan maanta inaan inta isugu imaano, balse waxay tahay inaan isweydiino waddankeena maxaan u qaban karnaa. Nacam, Cawil wuu tega maanta, laakiin qof kasta oo maanta meeshan joogto iyo intii kaloona maqlaysaba mas-uuliyad ayaana saaran. Mas-uuliyaddana saaranna waxa waaye waddankeena sidaan waddanka adduunka ka mid ah sidaan uga mid dhigi lahayn, sida aan waddanka aan nabadgelyadiisii aan wax uga qaban lahayn.
Aaday walaasheen u mahadsan tahay. Barnaamijkan caawa halkan ka jiran waxay uga timid Leicester. Waxaad ogtihiin inay malcaamado iyo dugsiyo ummadda Soomaalida lagu horumarinayo ee dalkii hooye ay ka wado. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu u garab galo una sahlo si ay usoo baxaan jiil Soomaaliyeed oo qalin wato oon qori iyo qabyaalad midnaba aqoonin, insha Allahu tacaala. Wax walboo dunida jooga waa wixii dhinta. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika diljalaali walikraam." Wax walba oo dunida ku nool way tegayaan. Qofka ugu dambeeya ruuxda laga qaadaana waa malakulmowd laftigiisa. Dabadeedna koonkan waxaa u araya Allaha baaqiga, asagoo aan marnaba dhimanaynin. Dadka la kulma oo kutubtooda gacanta midigta laga siiyo oo hooskiisa harsada yowma laa dilla ilaa dillih inuu Ilaahay naga dhigo, gaar ahaan walaalaha iminka naga tegay oo dhintay oo ducadeenna aada iyo aada ugu baahan, maadaama ayagu aysan ducaysan karinin. Wariyaal badan baa naga dhintay. Waxaad xasuustaan weriya Teera, Allah u naxariiste, walaashiis iyo gabadhiisii halkan joogtay iyo gabadho abtiga u ahaaba. Wariye Axmed Xasan Cawka ayaa naga dhintay, Yunis Cali Nuur, kuwa kaloo ka horreeyey. Ilaahay subxaana watacaala kulligood inuu qabrigooda u nuuriyo ayaanu rajaynaynaa. Dadkii rayidka ahaa oo ayagu magacyadooda aan la aruurinin, ayagana waxaan Rabbi uga rajaynaynaa subxaana watacaala inuu u naxariisto, towfiiqdana uu waafajiyo. Nasre Maxamed Cali Kaar waxay wadaa fartiin ama tix gabay ah Oo barnaamijka halkan aan isugu nimid ka turjumaya. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo, Nasro. Waxaan insha Allahu tacaala jecelnahay inaan isxasuusino qof walba uu dhimanayaa, aanu noqono kuwo salaada ooga oo xiriir toosa la leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkan weli waxaa ka daawanaysaan TV-ga Universal, waxaana la jooga TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo weliba TV-ga Kalsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Qof walba maalin buu dhimanayaa. Kolley meesha waa loo wada socdaa. Waxaan aad uga xuma horta waa qadar Allah, wax lagama xumaada geerida runtii, waayo anaga dhanay wada sugaysaa. Cawil Daahir Salaad wuxuu ahaa shaqsi inagoo dhan maaragtay nagu dheer. Horta waxaan rabaa marka hore, iga raalli ahaado, waa qasbi inaan u mahadceliyo dadka sharafta leh oo aan aadna uga tacsiyeeyo bahda Universal TV oo la soo shaqeeyey, madaxda Injineer Axmed iyo dhallinyarada iyo wiilasha dhan maaragtay uu la soo shaqeeyey, gabdhihii uu la soo shaqeeyey, dadkii aad nooga dhowaa oo markasta maaragtay isla shaqeyn jireen. Marka waxaan ku leeyahay Allaha u naxariisto Cawil, waa naga dhintay. Waxaan tacsiyadana ka wadaa oo fariin ka wadaa oo tiri iga gaarsii xaaskiisa oo halkan joogtay, Deeqa Yuusuf Cabdi. Deeqa waxay tiri: "Adduunyada adigaga tagtay baan la yaabanahay," bay tiri. "Owlaadaadaad ku sugaysaan la yaabanahay, sidaan ugu sheegi doonaan la yaabana, kuwii gacantooda kugu dilaan la yaabana. Geeridu waa xaqe, maxaase kuu qaban karaa? Markhaati waxaan ka ahay inaad wanaagay aad wanaagsanayd, waxaadna ahayd saaxiibkay lilaahiya, walaalkay igu weyn. Dhammaan aadinihii oo dhan dhulkii way wada gariireen, wayna kuu wada baroortay. Intiisan ku neefla idil aday kuu ooyayaan. Allaan kuu tuugaye jannadiisee Allaha kugu risaaqo."
Waa hagaag. Markaan waxaan jeclaan u yeero Cabdifataax Faysal Xuseen oo ah afhayeenka kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda ama Anti Tribalism Movement, isla mar ahaantaasna horey uga tirsanaan jiray TV-ga Universal. Waxaan jeclaa Cabdifataax inaan soo dhaweeyo, kusoo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo nala jooga TV-ga Somaliland khiyaar ka socota oon jecelnahay inaan soo dhaweyno dhowaan, oo ayagu Cawil saaxiib gaara la ahaa insha Allahu tacaala.
Cawil, Eebbaha u naxariistee, waddada uu nooga dhintay waxay noqon doontaa mid uuna dhiirigelisa marka aan isin raahno waddanka yaan laga niyad jabin. Insha Allah waddanka wuu hagaagi doonaa maalinaan maanta in isla xisaabtamo way ima doontaa insha Allah. Gacanta ka xaqdarana dishana Ilaahay xaggiisa ayaa xisaab kala sugaynaa iyo tii adduunya hadday fursaddu saamixi weyso. Mar labaadna waxaan tacsida la qaybsanayaa bulshada Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Cawil wuxuu ahaa walaal qaali ah, walaal igu dheer, marna aan habriir u ahay oo horyaalka Soomaaliyeed ahaa, nin sharaf badan ahaa, nin akhyaar ahaa, nin diin badan ahaa, nin ciso badan iyo xigmad badan lahaa oo taariikh aan soo koobi karin aan ku aqaanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo halkaan tacsi uga dirayaa habaryartay, marna walaashay, inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo oo hooyadiisa iyo xaasaskiisii iyo ilmihiisii. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan Ilaahay jannada uga baro oon aan u duceyno inaa Ilaahay subxaanu qaadir ah jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, iyo masa kuwa la midka oo wiilasha la dhintay waan aqiina, ayagana Ilaahay Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay sidaad kulligiin uga xun tihiin geerida Cawil Daahir Salaad. Waxaan uga tacsiyeynayaa si gaara ubadkiisii, carruurtiisii yaryarayd ee uu uga tegay adduunka ayaan uga tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa hooyooyinkood oo aan rajaynayo inay nolosha cusub dhexda u xiran doonaan, carruurtoodana kaalintii aabbaha iyo tii hooyada labadaba ay buuxin doonaan insha Allah.
Marka runtii bahda Universal waxaan arkaa inaad runtii dad wanaag badan iyo xasuustii Cawil iyo waxyaabaha ay qabteen markuu dhintay kadib waa runtii wax qiimeyn badan in la siiyo u baahan. Waan idiin tacsiinayaa miidiyaha dhammaantiina oo idinka tegay Cawil waan u tacsiinayaa, ummadda Soomaaliyeed waan u tacsiinayaa, caruurtiisii uu ka dhintay, xaasaskiisii waan u tacsiinayaa, aniga oon ka mid ahay saaxiibadiisii oo ka dhintayna waan isku tacsiinaynaa. Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, samar iyo iimaan Allah naga siiya anagana. Waa mahadsantihiin.
Runtii waxaan ahayn muddo badan saaxiib Cawil Daahir Salaad, waddankaana ku wada noolaa, aadna iskaga warqabo oo wada joogay, layguna yaqaano. Runtii aan filahayo wada jooggeena badan iyo socodkeena badan bulshada halkaa nala degani inay aada uga dharagsan yihiin oo arkeen. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa marka wax kaloo aan walaalkay maanta aan ku caawin karo ma jirta aan ahayn in loo duceeyo oo aan samri imaan isugu deeqno dhammaanteen. Qof walba oo islaana inuu dhiman hayo runtii waa maalintiisuu leeyahay, waa wada tegaynaa kulligeen, meeshaan lama joogahay, un Alla kala horreyn mooyaane. Waxaan marka idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyanhayaa, annagana isaga tacsiyanaynaa, faamilkiisa gaar ahaan uga tacsiyanhayaa runtii in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Mana noqon doono Cawil inuu naga dhintay waa nin naga dhunto, runtii nin aan iloobi doono ama noqon doono maaragtay inaan muddo yar saa lagu iloobi doono ma aha. Waxaan si gaar ii taabanaysa maanta faamilkiisa iyo carruurta yaryar halkaan uga tegay iyo kuwa waddanka gudihiisa ku noolba oo maanta aad u yaryar runtii oo u baahna aabahood inuu goobjoog u ahaado ama uu joogo inta ay ka gaari doonaan inay mas-uuliyaddooda qaadaan. Ayagana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu u fududeeyo runtii. Hooyooyinkii xaasaskiisa u lahaana kolley shaqo cusub baa hadda u bilaabatay, meel keligood ay ku ahaan doonaan maha, ummadda dhan baa istaagi doontaan. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay. Waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaana watacaala na samaystay oo islaamka naga dhigay. Midda labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibada Cawil Daahir Salaad oo meeshaan jooga, wariyaasha, gabdhaha, ragga, dumarka, inta Cawil saaxiibka iyo ehelka la ahayd oo meeshaan iskugu timid maantay. Waxaana keenay annaga dhan waa jacayl Cawil, xanuun Cawil, iyo waxaana keenay saaxiibtinimadeedii aan aada iskugu dhoweyn. Anigu waa u tacsiyeynayaa really, qof wuxuu ahaa qaaliya Cawil, ummadaas oo dhan wuu ka wada ilmeysiiyey. Si gooni iyo si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa bahda Universal TV oo dadka uga dhawaayeen, sida Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, Baafe, Mustafa Dhuxulow, Jibriil, Cabdiraxmaan Jimcaale, Cabdixafiid, Maxamed Siciid, Cabdalle, gidigood waxaa reer Universal TV oo dhan intii la shaqaynaysay si gaar ahaan ugu tacsiyeynayaa. Marka Allaha u naxariisto Cawil, wuxuu nooga baahan yahay duco iyo inaan ilmihiina aan ogaano, ka warqabno. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xum uga maaragtay caloosheyda ay u hurtaa markaan xasuusto hooyadiis Xaadsan Daahir Salaad. Really hooyo badan ayaa ku gablantay meeshaas. Cawil hooyadiisna ma u malaynayo, uma malaynayo inuu hal wiil ka baxay, 10 wiil inay ka baxday ayaan rajaynaya, laakiin meesha bugta Allah u bogsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Cawil iyo intii qaraxaas ku dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Cawil Daahir Salaad kama uusan dhiman ehelkiisa, laakiin wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Bahda warbaahinta haddii aan nahay si gooni ayay noo taabatay, waa geeri xanuun la ayay ahayd. Waxaanu leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha geeyo Jannatulfardowso. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba geerida maalin ayuu dhadhaminayaa, laakiinse waxay ahayd geeri xanuun badan. Allaha u naxariisto. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in uu janna fardowso geeyo. Waana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan la qaybsanayaa tacsida iyo tiiraanyada intii hore halkan uga hadashay, waana arrin ugu wada dhacday. Cawil Ilaahay ha u naxariisto, waa geerina wada sugaysa, qof kasta oo naga mid ah wuu dhidhimi doonaa. Laakiin Cawil wuxuu noo ahaa keliya ma ahayn wariye, wuxuu ahaa macallin, waxa uu ahaa qoraa, waxa uu ahaa wax badan mid doonayay in warbaahinta Soomaalida lagu soo kordhiyo. Cawil waxaa in badan uu ahaa qof dhiirigeliya saxafiyiinta uu ka khibradda badan yahay, ka aqoonta badan yahay. Waxaanan ka mid ahaa dadka Cawil uu dhiirigeli jiray, abaal badanna waan u hayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Universal TV iyo dhammaan saxafiyiinta kale iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo.
Waxaan leenahay injineerka iyo bahda uu hogaaminaya warbaahinta, Ilaahay samiriya imaan idinkana idinka siiyo, dhammaanteenna samiriya imaan Alla ka siiyo.
Intii dhimata Allah u naxariisto, uu ka mid ahay walaalkeen Cawil iyo wariyaashii la socday iyo ummaddii Soomaaliyeedba. Waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Universal TV, caruurtiisii, bahda warbaahinta. Tacsi ka bacdi, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku nool, in ay mustaqbalkooda ka fikiraan. Maantay qaraxa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka dhacaa meesha dowladdu joogto, laakiin waxaad ogaanaysaan inuu guryihiina idinkugu imaanayo, idinkuguna yimiday, qof walba oo Soomaaliyana inuusan reebaynin. Waxaan kaloon ku darsanayaa kuwa Soomaaliyeed oo Soomaalida sheegta ee qarax abaabula ee is yidhaahda Soomaali dhammeeya ama hal doorkooda dila, ma dili doontaan, damiirkeennana ma dili doontaan. Inta nool ayaana idinka xoog badinaysa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali Soomaaliya iska leh, annakoo isku duubanna waa idinka guulaysan doonaa.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeyso, wax badan oo hadal aan ku kordhinayo ma jiro. Dad iga hadal badan, iga aqoon badan ayaa hortay hadlay. Waxaan keliya aan ku biirinayaa waxa ay tahay inaan tacsiyada dhankayga aan ka diro oo aanan u diro dhammaan Soomaali idilkeed, ehladii uu ka baxay, Allah u naxariistay, walaalkeen, saaxiibkeen, kolliigeen Cawil Daahir Salaad iyo dhalinyaradii kaleeto maalintaasi la socotay ka tirsanaa TV-ga Universal, iyo weliba Soomaalidii dhammaan ee meeshaas ku baxday ee maalintaasi ku geeriyootay ayaan tacsiyo u wada dirayaa. Marka xigta, aniga Cawil waxaan ahay qof si fiican isu yaqaaneen, soo wada shaqeeyey. Waxa uu ii ahaa editorkay newska ayuu ii ahaa. Subax walba ayaan wararka kala qaadan jirnay berigaan Universal aan ka shaqeyn jiray. Editor keliya muusan ahayn, macalin buu ii ahaa. Dad badan baan isla soo shaqeynay oo waaweyn oo aan mar kasta ku hamin jiray inaan la shaqeeyo, haddana waxba kama faa'iidin, laakiin asaga waa ii ka gedisnaa, wax badan ayaan ka faa'iiday. Qaladaadka ayuu iga sixi jiray, meelaha wararka laga soo gala ayuu ii sheegi jiray. Marka waana midaana weligayga ilaabi doonin. Reerka wuu ka baxay, gabdhuhu wuu ka baxay, ilmihiisii, bahda saxaafadda ay familku ay yihiin. Soomaalida bahbah ayaa loo kala baxaa, bahda saxaafadda ayuu ka mid ahaa, kasokow meelaha kaleeto uu ka tirsanaa. Marka maalintii qaraxa uu dhacay uu Cawil uu ka baxay, markaa maqlay, qof kasta wuu dhimanayaa, annagoo dhan tareenka waadu saaranahay, qofba maalin ayuu ka degayaa. Laakiin markaan arkay waxaan dhahay, maxaa dhacay? Ma dhici karta sabab inaansan dhiman karin oo kale. Haddana istakfir Allah, alxamdulilah. Ilaah waxaa ga baryaynaa Jannat Alfirdows alcaliya inuu Ilaahay ugu bashaareeyo, in hooyooyinkii, hooyadiisii iyo gabdhihii uu ka geeriyooday Ilaahay quluubtoodii inuu u qaboojiyo, inuu quluubtoodii Ilaahay biyo u mariyo qabow ayaan Ilaah oga rajaynayaa. Annagoo dhanna Ilaahay samir iimaan ha inaga wada siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaameynaa dhammaan marti sharafka halkan fadhisa ee tacsida ducada kasoo qayb gashay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii dareenkeena lama soo koobi karo sida uu yahay. Haddii aan nahay bahda saxaafadda, waxay ahayd runtii geeri aad u naxdin badan. Soomaaliya o dhan ayuu ka dhintay Cawil, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo gaar ahaan Universal TV. Runtii hadal badan ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa oo keliya inaan sheego Cawil wuu dhintay, Allah naxariisto, laakiin waajibkana saaran wuxuu yahay in ilmaha uu ka tagay aan ogaano. Marka insha Allah aan u wada duceyno walaalkeen. Waana mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Xildhibaanka, wasiirka, saaxiibkay Mustafa Dhuxulow, maamulka Universal, siyaasi Jibriil, dhammaan abwaaniinta iyo fanaaniinta qaybaha kala duwan ee dadka kasoo qayb galay. Marka hore waxaa idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. وبعد السلام، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalkeen Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariisto, waxa uu ahaa wariye weyn oo rugcadaa ah oo naga baxay oo aan xusuusan doono.
Aniga anigoo yaroo iskuul dhigan aan dhegeysan jiray markii Cawil uu Soomaaliya ka shaqaynayay, inkastoo markii dambe aan isbaranay markuu London ka laabtay, anigoo Radio Muqdisho SNTV ka shaqaynaya, markii Universal xarunteeda Xamar lagu xoojiyo halkaas ka shaqaynayay. London markaan usoo wareegan dhowr jeer aan is aragnay. Waxa uu ahaa nin akhlaaq wanaagsan, dadka qadariya, aan isla weyneyn, qof walba ixtiraama. Allah u naxariisto. Dadkoo dhan ayaana wada qiraya inuu ahaa qof wanaagsan. Allah u naxariista ayaan leenahay. Waxa keliya oo noo furan waxaa waaye inaan u ducayno. Intaas kadib, Cawil waxuu ka mid ahaa dad badan oo wax ku ool u ah oo indhaha bulshada ahaa, oo ama siyaasad ka shaqaynaya ama aqoon-yahana ama dhaqaatiira oo aan ku weynay dhibaatooyinka waddanka ka jira. Cawil gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, laakiin Soomaalida waxaa la rabaa inay isweydiiyaan goor ilaa iyo goorme ayaan usii dul qaadan doonaa in aan maalin kasta u oyno oon u aasno qof waxgarada sida Cawil oo kale. Soomaali waa inay u fikirtaa si kale, waa inay cadowga u midowdaa, waa inaan wadanka lagu dayn nin siyaasi ah oo doonaya kursi heesta oo raba in uu difaacdo iyo mid bannaanka jooga oo raba inuu ka rito. Shacabkii ayaa dhexdooda ku baaba'ay. Shacabka waa inay ka shaqeeyaan sidii ay u noolaan lahaayeen, sidii mar dambe aanan u murugoonin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tacsida tan halkan ku suubiyey caawa, taasi waxay ku tusaysaa wanaagga. Sidaasaana loo baahan yahay cid kasta oo ama isla shaqaysa ama asxaab ah ama walaalo ah inay sidaas isku noqdaan. Anigu Cawil Daahir Salaad meelo badan baan isku raacnay. Markii ugu horreysay, safarkii ugu horreysaan israacnay, aniga iyo injineerka Cabdallah iyo Cawil Daahir iyo Cabdi Shire, waxaanu wada tagnay Norway iyo Cabdi Cumar. Waxaanu joognay 4 cisho. Markaas ayaan si wanaagsan isku barannay. Intii aanu isla joognana aad iyo aad baan u kaftamaynay. Cawil Daahir wuxuu ka mid ahaa kooxda Qayladhaan aad maqasheen dadkii aasaasay ayuu ka mid ahaa runtii, oo aadka noo dhiirigeliyey markii aan sanadkii 2013 ama 2013kii aan Xamar tegayey ee aan tuutaha watay. Tuutaha aan watay Cawil Daahir isagaa ii geliyey, isagaa igu yidhi tuutaha militariga gasho. Waan runtii markaan geeridiisa maqlay 2 habeen ka hor ayuu Xamar iga soo wacay, isagoo ifoorjaynaya oo ila kaftamaya oo kaftan aan isla naqaana ku kaftamaynay ayuu soo wacay. Markii geeridiisa la ii sheegay, runtii sida ay sheegeen dad badan, geerida way jirtaa, dadku wuu dhimanayaa, laakiin waan u qaadan waayey. Wax indhahayga ayaan Facebooka ayaan kala warwareegtay, laakiin way arrintii inay dhab tahayna waan ogaaday. Ma ahan Cawil Daahir keliya inuu ahaa wariye keliya inuu ahaa, wuxuu ahaa abwaan buu ahaa. Waxaanu heesaha aan qaadno laba ka mid ah oo heesaha weliba ugu dambeeyey ahaa "Waryaa Soomaaliya, waryaa dalkan xakuma", hees ay ku jirto isaga ayaa sameeyey. Runtii waxay aniga igu tahay runtii Cawil Daahir dhimashadiisa geeri runtii aan iloobi karin. Taasu waxay ku tusaysaa in dadku aysan xigto ama walaalnimo keliya aysan iskugu ilmayn ama iskugu ooyin, ay tahay qofka wanaagsan inaad ka jeceshahay walaalka. Maalin walba marka sida dadku ay badana carabka ku dhufteen in maalin walbaba qof la dilo oo lagu calaacalo, waxaa ka ron oo ka habboon in la jahaado oo la diriro oo la dagaalamo oo niyad loo diriro. Sababto waxaan ognahay dadka kan waxay ka dhasheen dagaaladii foosha xumaa ayaa Ilaahay ummadda wuxuu tusayaa dadka dagaalka foolxumadiisa inay ka dhashaan waxaanoo kale. Marka dadka qalbigooda hadduu isku wanaagsanaado, dadkan Waa baaba'ayaan, way tirtirmayaan xaqiiqiyan. Sababtu waa dagaalkii foolxumadiisii bay dadkan ka dhex abuurmeen. Waxaa la leeyahay dagaalka foolxumadiisii waxaan daya noocaan daya waxaan baa ka soo dhex baxay. Xag kastoo dadku jooga haddaan loo xusul duuban, xoog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin, adduunka ma harayso xumaantu. Xalku waa diriroo Soomaaliya ka xorooba xarakaatu shaydaan oo xabad yaan laga reebin. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maalin walba calaacal iyo oohin kuma jiri karnee, in wax alla wixii la awoodi karo, dad iyo dowlad iyo ummad iyo shacab, in garbaha intii la isqabsado. Dadkan waa hubaa, waan aaminsanahay in la wiiqayo. Sababta wixii xumaan wadaahi ma adduunka, qofkii xumaan wadaa ama qofkii dad laayaa ma joogayo adduunka. In la xasuuqo, la baabi'iyo, waddanka laga xasuuqo oo la baabi'iyo. Ilaahay dadka ha ku soo duwa, Ilaahayna iyaga dadka Allah ka qabto. Waad mahadsantihiin.
Dalkan meel dadkiisii waa kan aan degayno, daadanaya dhiigiyo damiirkeennii maxaa helay? Duulkan qarsoonee nala xiran darayskii haldoorkeenna dilaya, innagoo isku duuban waa inaan ku duulnaa. Daa'inow Allahayow, uma daalan baan nahay, haddana isku diinahoo diirkana iskaga mid ah. Ducada naga ajiib, Muqdisho nabad ugu deeq. Hadday daacad naga tahay, nacab naguma digan karo. Hadday daacad naga tahay, cadow naguma digan karo. Waxay doonaan iyo damacooda yay helin.
Waxaan rabaa dhammaan inaan u tacsiyeeyo geeridii naxtin lahayd, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Cawil Daahir Salaad oo kulligan halkan isugu kaaya keentay. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, si gaara bahda Universal oo ka tirsanaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii ka tirsanaa. Maxaa jira, nin gaara ma ahayn. Ilaahay jannadii ha geeyo, Allah u naxariisto, dabadiisa Allah nama fidneeyo, eheladii iyo dadkii uu ka tegey Ilaahay mataqaanaa khalaf, yani dad ka dambeeyo oo wanaagsan Allah ka dhigo. Geeri labaad iyo naxtin labaad waxaa markaad cunug uga tagto dhul gaalo aad ka dhimato adoo aabihiisa ama hooyadiisa, waa geeri labaad. Aniga ugu dhacday, walaalkay ilmihiisa uga dhintay asoo Yurub jooga. Marka Ilaahay ma fidneeyo, Ilaahay kulligan hanaga samar siiyo.
Marka waxaan leeyahay walaalkeen Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Inta hadda halkan ka maqan odayaalana waa uga tacsiyeynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aan awoodda u helin caawa halkaa inay timaado ama macnaha ama TV-ga ay ka fiirsan aysan ka fiirsan, waan uga tacsiyeynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca dhammaan odayada, ama golo dhaqaneed ha ahaado, ama golo guurta ha noqdo, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama isboorti ha ahaado, ee caawa halkan awood aan u helin inay ka hadlaan, anoo ku hadlaa magacooda waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Universalna iyo inta wariyahan waa u tacsiyeynaynaa, waan leenahay sabar iyo imaan Allah naga siiyo.
Cawilaa u dambeeyey oo qarax lagu dilay. Marka wixii waxay noqdeen epidemic disease, cudur aan la daaweyn karin oo iska socda sida daacuunka oo kale ah. Marka Soomaalidu waa inay istaraatiijiyad sameeyaan oy wada tashtaan oy arrintan sida looga hortagi lahaa keliya looga shaqeeyo. Marka barnaamijka waxaan kusoo gebagabeynayaa aniga, Cawil ha la cafiyo, faataxadana ha loo maro, meel loo wada socdo waaye. Qaarna way ka horeeyeen, qaarna way ka dambeynayaan. Marka waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo.
Waxaan kusoo gabagabaynaa marka bahda saxaafadda in dhiiranaanta iyo geesinimada iyo amni xumada ay ku dhex shaqeeyaan inaysan ka tanaasulin. 4-tii Abriil 2011-kii, annagoo u dabaaldegayna sanad guurida koowaad ee SNTV, akhyaar badan oo halkan fadhiso uu ka mid yahay Madaxweyne Jibriil uu nala joogay, saanoo kale xaflad noo socota oo halkan Ra-iisul Wasaare Cabdiweligaas taagan yahay, wasiirkeena warfaafinta markaas jahweyn ku xigo, waxaa ku xiga agaasimeena guud Bahlaawi oo hadda ku dhaawacmo qaraxay oo saxafi, Allah caafiyo. Qofka afraad ag taagnaan ahay annagoo faraxsanoo saan u taagan. Ani weligay qarax ma arkin, macnaa waa maqli jira keliya, laakiin waxaan arkay, waxaan ogaaday qaraxa codkiisa, holaciisa, holaca marka hore la arkaa. Dadweynihii saas u fadhiya oo Madaxweyne Jibriil ka mid yahay waa iga qarsoomeen holaca halmar dhexdeen, yani qofna dhex taagan isku qarxiyey. Markaasaan waxba arki weynay, waxna maqli weynay, dhagihii indhihii shibna dhaheen. Adiga kolleyba dadkii akhyaar badanaa baxday uu ka mid yahay Siciid Mugambe iyo Aadan Xabjiiro Wiishi ay ka mid ahaayeen. Adiga meedadkeena dhaawaceenna kala aruursanay. Markii aan tiyaatar ka baxnay ee aan dhakhtarka kala geynay, shaqadii wasaaradda warfaafinta aan haynay saan sii socdaan stuudiyahan galay, waaba waraysi aanba bixiyey wixii dhacay iyo dadkana uga tacsiiyo.
Shaqadina marna ma istaagin, halkeedii kasii socotay, si fiican ay u socotay, ilaa haddana looma fadhiisan. Marka waxaan idiin sheegayaa in dhiirnaantaas lagu shaqeeyo oon qarax la sameeyo laga baqin. Qaraxdaas way dhammaan doonaan, waqtigay qaadanayaan, laakiin waxaan u baahannahay, sida haddaa Injineer Axmed uu ka dhawaajiyey, geesinin bay noo siyaadin. Marka waxaan u baahannahay geesin bay noo siyaadiso. Walaalkeen Cawil, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadiisa Xaadsan Salaad waa hooyo, hooyaday oo kale aan uga baqi jiray markaan qalad samaynaayo, sida hooyadan uga baqo kale uga dhuumi jiray sidaan qalad ugu hor samayn. Ilaahay sabir ha siiyo xaasiskiisa iyo carruurtiisa iyo bahda Universal iyo dhammaan bahda saxaafadda ummadda Soomaalida. Mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wariye Cawil Daahir Salaad, Maxamed Dibad, Cabduqaadir Carabi iyo Ibraahim Muxiidiin dhammaantood waxay ahaayeen lafdhabarka telefishinka Universal. Haddii aynu ka hadalno taariikhda Allaha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad, dabayaaqadii sideetameeyadii ayuu ka shaqaynayay raadiyaha dowladda ee Raadiyo Muqdisho oo ahaa raadiyaha keliya ka jiray dalka. Markii uu dalka burburka galay, wuxuu wariyaha ka mid ahaa dhallinyaradii u kacday dib u soo nooleynta warbaahinta dalka, isagoo kasoo shaqayn jiray marxuum Cawil Daahir Salaad wargeysyadii tirada yaraa ee gacanta lagu daabici jiray. Sanadkii 2000 ayuu Cawil ku biiray idaacaddii telefishinkii Horn Afrik oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee madaxa bannaan ee dalka ka hirgashay. Waxa uu sidoo kale qori jiray sheekooyinka gaagaaban. Wuxuu wariyaha caan ku ahaa barnaamijka Doodwadaag oo looga hadli jiray xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha bulshada. Xaaladda magaalada Muqdisho markii ay xumaatay bartamihii sanadkii 2005-tii ayuu wariye Cawil Daahir Salaad dalka iskaga tegay, isagoo u guuray qurbaha. Halkaas waxa uu kasii watay mihnadiisa saxaafadeed, isagoo kadibna ku biiray telefishinka Universal. Waxa uu halkaasi kasii daadihin jiray barnaamijkiisii la oran jiray.
Cawil saaxiibo badan ayuu lahaa, sidaad la socotaan. Qof walbo halkan soo istaaga wuxuu sheegay inuu Cawil saaxiibkiisa ahaa. Waa sax, qof walba Soomaaliya oo inaga naga mid ah saaxiib buu Cawil la ahaa. Si gaar ah walaalkay Mustaf Dhuxulow, Cabdalla Mudhir, Amiin Caamir oo weliba caawa ahayd inuu imaado oo isagana baaqday, runtii dareemi kartaa. Walaalkay Jibriil oo maanta Canada ka yimid oo Cawil saaxiibadiis ka mid ahaa. Anigu maanta ayaan Afrika ka yimid. Cabdulaahi Xirsi iyo Mustaf Dhuxulow dhammaantood waxay u yimaadeen in caawa barnaamijkan reer London aan kala qayb galno, maadaama reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya xagga tacsidii aan kaga qayb qaadanay aan u dhignay, in haddana dadka halkan joogay la sabarsiiyo naftirkooda. Wariyaal badan ayaa ay hor fadhiya. Marka Cawil rugniyadii uu ka tagay mid ka mid ah, sida la sheegay baa gabadhii yareed ee gacanta ku hayay ee kansarka qabtay, uu rabay in maxay ahde uu geeyo dalka dibaddiisa, halkan wax loogu qaban waayey. Alxamdulilah, maalintan aniga soo dhoofayey oo Xamar aan ka soo baxayey, waa ka ay hor fadhiyaa Mustaf Dhuxulow, xildhibaankeenna, iyo Cabdulaahi Xirsi. Gabadha maalintaas ayaan dirnay oo ay aaday dalka Turkiga oo fiisadeeda iyo howsheeda Ilaahay u fududeeyey. Cidda gacanta ka geysatay oo ku jira Wasiir Ducaale iyo weliba gobolka Banaadir aadaan ugu mahad celinaya oo arrintaas maaragtay aad noogu sahlay. Marka Cawil wixii uu ka tagayna waxaanu ballan qaadnay inaanu dhammaystirno. Wiilashiisa saddexda ahaa ee jaamacadda ka dhiganaya Malaysia, Soomaaliya ayay yimaadeen, tacsida ayay ka qayb qaateen, ilaa iyo madaxda dalka ayay la kulmeen. Oo taad aragteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay xataa ku booqdeen xarunta madaxtooyada.
Hagaag, marka waxaan jeclahay agaasimaha Africa Cabdulaahi Xirsi inaan u yeero. Cabdulaahi Xirsi iyo Cawil waxay isku ahaayeen cid ay ka qarsoon tahay haweenaatee ma jirto. Waxaan xasuustaa berigii la xiray labadoodaba halkan ayaan ugu yeeray. Afarta sakanood aragteen oo Cawil uu ku dardaarmayo oo leeyahay Soomaaliya cid walbay u baahan tahay, halkan ayuu ka yidhi. Caawana waxaan halkan u joognaa tacsidiisii iyo xuskiisii iyo ducayntiisii. Mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan waxaan ka codsanaynaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa uga baridaan inuu dembigiisa iyo kii waalidkiis dhaafo, ubadkiisa iyo ehelkiisana uu xifdiyo, uu ku xifdiyo diintii uu ka tegey Maxamedun Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Cabdulaahi Xirsi, uma baahnid introduction oo kusoo dhaweynaya walaalkay.
أولا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalkeen Cawil Daahir, Cabdiqaadir Carabey, Maxamed Ibadi Ibraahim iyo inta kaloo la dhimatay, Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Warma harin, intii iga horeysa ayaa aada uga hadashay Cawil Daahir qofkuu ahaa. Waxaan rabaa kaliya inaan wax yar taariikhda dib ugu laabto. Waxay ahayd aakhirkii 2011-kii, anigoo markaa jooga Nairobi, London ka tegay, ayaa shir ka dhacay Nairobi. Jaaliyadda waxaa loo yeeray diasporada oo layiri Xamar uu ka dhacayaa, Xalane ayuu ka dhacayaa. Haddana arrintaas aaday u dhibsaday, sababtuna waxay ahayd oo leeyahay magaaladu ammaan ma aha, sidaa la adligeed shirku wuxuu ka dhacayaa magaalada Xalane airportka dhexdiisa. Waxaan soo wacay Cawil Daahir oo London jooga, arrintii aan u sheego la wadaagay. Waxaan rabaa goormay ahayd xilliga uu Muqdisho tegay, maxaase geeyey, sababta maxay ahayd, inaan idin taabsiiyo wax yar. Cawil markaan arrinta u sheegay wuxuu yidhi, adiga maxaa diyaar u tahay inaad ka qabatid? Ku iri waxba markaa iima muuqan, way dhibaysay runtii, laakiin iima muuqan markaa wax laga qaban karo. Laakiin isagu wuu iga fikir duwanaa, wuxuu ahaa nin aada u fikira, curiyana, curintana ku fiican. Wuxuu yidhi, waxaa laga qaban karaa, adigu diyaar mata? Waxaan ku yidhi, oo intee ah? Suu yidhi, Xamar. Saan ku yidhi, maya. Dood dheer kadib waxaan ku heshiinay inaan Xamar aado oon kaga hormaro. Waxaa soo wacay markaa Injineer Axmed oo isaguna markaa milkiilaha TV-ga ahaa. Waxaan isla sameynay barnaamij ah in wax laga qaban karo oo la muujin karo in magaaladu ay shir lagu qaban karo, la isugu iman karo. Maalin ka hor intuusa Xamar iman wuxuu la hadlay, oon rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo, Jibriil Ibraahim Cabdulle oo markaa madax ka ahaa CRD-da, oo markaa na soo dhaweeyey. Wuxuu ii soo diray nin la yidhaahdo Nageeye oo isla shaqeynaya, airportka iga soo doonay. Maalin kadibna waxaa magaalada Muqdisho soo galay Cawil Daahir oo aanu ku ballansanayn, dabayaaqadii 11-kay ahayd. Habeenkii ku xigay waxaan u tagnay Madaxweyne Sheekh Shariif oon u sheegnay problemkii ka jiray Nairobi aan kala kulannay iyo magaalada ama waddanka ihaanada lagu haayo. Wuxuu yidhi, maxaa ka bedeli kartaan? Walaal Cawil kheer Allaha siiyee wuxuu sharaxay wixii aan ka bedeli karna oo ahayd inaan magaalada la mobilize gareeyo oo la tuso quruxda ay leedahay magaalada, dadkana la wacyigeliyo. Waxaana ka bilownay prime ministerkii Cabdiweli Gaas oo markaa prime minister ahaa ayaan waxaan geynay suuqa Bakaaraha subaxii ku xigay uu kasoo dukaamaystay. Maalintii ku xigtay waxaan tagnay Liido. Marka maalin kadib waxaa magaalada Muqdisho noogu yimid Injineer Axmed iyo Cabdalla oo isla socda. Liidaanu banooni ku wada dheheen. Liidada maanta aa arkaysaan maalintaas waxay ahayd meel aanay la ogolayn in la tago oo AMISOMta ay diidaneed, ay dhehaysa safe ma aha, ma la tegi karo. Maalintaas newsaan ka sameynay si aan u tusno quruxda magaalada ay leedahay. Hor fadhiya Injineer Axmed oo newskiisa la heli karo maalintaas uu dhahayo, meeshan ma aha Miami Beach, ma aha Dubai, ma aha Mombasa, ee waa Muqdisho Liido. Fikirka aan waxaa ku sameynaynay xaqiiqan waxaa lahaa walaalkii Cawil Daahir Salaad, innaguna waxaan ahay kaabayaashii markaa kaabaya dhinaciisa taagnaa. Injineer Axmed oo isaguna ahaa milkiilaha TV-ga oo in muddaa ugu dambeysay, Cabdalla Mudhiir oo asoo 4 jir ah kasoo tegay magaalada Muqdisho ayaa iyagoo noogu yimid dhiirigelin daraaddeed. Taariikhdu aad bay u dheer tahay, wax la xusi kara ma aha. Waxaan taa uga Rabaa inaan xaqiijiyo kelmadda Baafiir oo ahayd Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii Xamar uu geeyey ee Cawil Daariyaas. Fikirka asagaa lahaa. Wixii ka dambeeyey barnaamijyada Doodwadaag iyo howlaha aragteen ayaan ka qaban. Taa waxay ahayd tegiddii magaalada Muqdisho iyo waay uu u tegay ama waay aan u wada tagnay ayay ahayd. Markaas ayaa boodka Universal oo uu ku jiro Xagmadhigo oo haddana la joogay Cabdalla, Jar Axmed iyo Xamduniya iyo aniga iyo Cawilba ku heshiinay in xarunta Xamar la furo lana xoojiyo si uu uga soo baxo caasimadda Soomaaliya message ka duwan wixii ka bixi jiray. Alxamdulilah, maalintaas 11-kii aakhirkeeda ilaa 12-kii ahayd, qofka airport ka dhaqaaqa ama guriga aan deganayn oo Jibriil uu nagu soo dhaweeyey oo airport ku dhowaa iyo madaxtooyada waxaa loo soconaya 2 ilaa 3 daqiiqo. Maantana waxaa sometime u soconaysaa saacad iyo ka badan. Yes, ummadda Soomaaliyeed qaybo badan ay ka qaadatay, laakiin waxaan is leeyahay qaybo muhiim ayuu ku lahaa Cawil Daahir oo ahaa daadihii barnaamijka Doodwadaag, lafdhabarna u ahaa TV-ga Universal. Tiimka Universal xaqiiqan waxaan nahay bah walaalo ah. Uma dhaqano sidii shaqaale iyo madax iyo milkiile, waxaan u dhaqanaa as a family, sida hadoota uu hortiina ka qirtay Injineer Axmed. Cawil wuxuu ahaa, markii laga yimaado wadaniyadda iyo dowlad jacaylka iyo dad iskuwadka, wuxuu ahaa, sidaa idinkoo markhaati ka ahaydeen, samafale u gargaara dadka danta yar, oo markhaati aad ka tihiin gabadhii yarayd ee u dambeysay oo uu hayay gacanta ku hayay maalintii ajasha ku imaanaysay ahayd 22-ka December ee Sabtiga ahayd. Maalintaas subaxdii around wuxuu soo wacay markay ahayd 9-kii ama 3 saac, qof walba siduu u yaqaano. Waana maalinta keliya ee ay kala leexdeen asaga iyo xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo inta badan soo qaadi jiray, isla soco jireen. Waa isku ballansaneen. Uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Xildhibaanka maantay waa ka soo hormara, baabuurka iisoo dir, oo isku tuutuurana 20 minute." Anna markaa meelan ku degdegay, waxaan ku yidhi: "Ama anigu ku soo doona." Markaasuu yidhi: "Maya, darawalka iisoo dir." Waa u diray. Wax yar kadib waxaa dhacay masiibada aada aragteenoo xanuunka badan. Dadka ugu horreeya meesha tagaan ahaa nin askari ahaan is aragnay. Waxaan weydiiyey: "Baabuurkeeni ma aragtay?" Wuxuu yidhi: "Maya, anaa joogay." Anoo xoogaa aaminsaneen oo qalbi fiicnayna ka soo noqday, xaruntan ku noqday. Markaan wax yar joogo waa joogi kari waayey. Teleefanadii waa dansan yihiin. Teleefanadii aan ku celiyey. Finally meeshaan ku soo noqday, ajashaa dhacday. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasi markay dhacday, Alla subxaana wa tacaala ayaan ku sabraynaa amarkiisa. Asaa naga jeclaaday, asaa naga watay. Ilaahay qabrigiisa ha ku qaboojiyo, Jannat alfardowsana Allaha geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sida ay uga xanuunsadeen walaalkeen Cawil Daahir iyo dadkii la dhintay. Runtii waa geeri aada u xanuun badan markii haldoorkaaga maalin kasto aad ku weydid wax aan sax ahayn. Ajasha lama celi karo. Soomaaliya maalin kasta waxaan duugnaa nin aan jecelnahay. Allaha u naxariistaan dhahnaa, waa waajib nasaar Allah u naxariisto, laakiin si looga baxo waxay u baahan tahay ficil wada jir ah, ficil wada jir ah. Geeridu habeenba guri bay joogtaa, kala xanuun badan. Imise qof ayaan la xusin oo maanta agoon ah amaan la aqoon?
Waxaa xanuun badnaa nin gaari gacanla ah oo nin alaab ka soo qaaday, ninkuu u gey lahaa soo daynkii ka raadinaya yiri liima keenin. Halkaasna uu ku ogaaday gaari gacanlihii inuu dhintay iyo alaabtii uu dhiibay, ehelkiisana aan la aqoon. Dareemi kartiin xanuunka ay leedahay. Allaha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiyo. Inta ka qayb qaadatay ducada meel kasta ay joogaan waa mahadsan yihiin. Khaasatan waxaan u mahadcelinaa bahda saxaafadda oo aanu walaalanahay oo aanu dadka isaga xigno, noona muujiyaan walaalnimadii iyo waxaan isku ahayn. Waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa. Runtii dalkaas waxaa loogu talagalay haddaad dib u fiirisid inuusan kicin, korin, istaagin waayo. Waxaa indhaha looga ridayo, waxaa indhaha looga ridaya. Saxaafaddu waa indhaha bulshada, waa tusaha iyo tusaaleyaha iyo tilmaamaha bulshada ka dharjiya waaqica ka jira Soomaaliya. Waxaan ogahay cid kastana ay markhaati ka tahay haddii maanta hal news oo fiican magaalada Muqdisho laga sameeyo, subaxa kale qaraxa la dhigaa, kii soo sameeyana lama dhaafo, waa target. Markuu naga baxana Allah u naxariistaan dhahna, action kama dabageyno. Waxaan rabaa bahda saxaafadda meel kastoo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba, inaan shaqada aawadaan laga daalin oo damaca ay leeyihiin dadka raba dalka inay dumiyaan la yiraahdo maya, nama qalbi jabin kartaan. Umuur kasta waqtigeedii leedahay. Dalkaasi nabad waa noqona insha Allah, wuxuuse u baahan yahay dhabar adeeg iyo ficil. Kelmadda Cawil uu nooga tegay oo ah Soomaaliya waa sakaraad. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliya usan ku neefla ah. Waxay ahayd hoolkan, waxay ahayd goobtan. Waxaan ku xasuustaa markii nala xiray, nagoo xabsiga ku jirno, heestii uu hadda sheegayay ninka la yiraahdo Xuseen Shire, wariyaha Soomaaliya, xabsigu ku sameeyey. Markaan ka soo baxnaa waxaan iska wareysanay newska aan dhiibayno muxuu noqona. Talada inta badan asagaa lahaa inaan image fiican ka bixino dalka annaga iska leh. Wax kasta oo aan ka sheegno oo xumaan ah waa annaga waxaan iska sheegna. Alxamdulilah, dad badan waa nagula dirireen oo waxay yidhahdeen maxaad godka Jilacow iyo u sheegi weydeen waxoogaa xumaano ah. Haddaana arag xumaanta xariggana uusan wiilkaa yar ii geysan, miyaan dalkan lahaa ku dumiyaa? Maya, kuma duminayo. Tusaalihii uu nooga tago ah Soomaaliya waa sakaraad, cid kastoo sankudheefloo Soomaaliya u baahan tahay waa inaan wada qaadanaa. Cawil mar ma dhiman, laba mar uu dhintay. Mar wuxuu dhintay qof caadiya isagoo ah oo Cawil Daara, wuxuu la dhintay fikrad, laakiin wuu noo yaallaa kaydkiisi. Inaanu halkaa ka dhaqaajino ayaa nogala baahan yahay. Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay hor fadhisa iyo inta uu la shaqeeyaba waxaan leenahay aan cafino, aan wada cafino, cafis wadareedna aan u samayno, qabrigiisna Ilaahay ku qaboojiyo. Walaalaha halkan ka hadlay ee u damqaday ilmaha Cawil aaday u mahadsan yihiin. Ilmaha Cawil maanta waxay u baahan yihiin duco. Cawil hanti buu kaga tegay Cawil ilmihiis waa dhaqan yahay, laakiin waxaan rabnaa keliya in loo duceeyo in Ilaahay owlaadiisa iyo owlaadda Soomaalida ku agoontooda meeshaas Ilaahay noo wada barakeeyo, ayagaa wax noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Xirsi aad iyo aad buu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Dabcan gabagabadii aan ku jirnaa, laba qof keliya noo hartay. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo sabirkiina. Ummadda Soomaalida inaysan rajo dhiginin, la dadaalo insha Allahu tacaala. Wixii rag u kacaan, dumarna ku kaalmeeyaan, Rabbina loo tala saarto, waa la gaaraa. Soomaaliya Soomaali baa leh, cid walba waa inay ogaataa. Waa hagaag. Waxaan jeclaa inaan u yeero siyaasi rugcadaa ah oo intii Cawil aan aqaanayba mar walbaba magaciisa ama muuqaalkiisa aan arkayay for the right reasons, walaalkay ah, saaxiibkay ah, siyaasi ah si fiican u taqaanaan ah, Jabriil Ibraahim Cabdulle, inuu halkan soo istaago uu kelimad ka yidhaahdo inta uusan Xildhibaan Mustafa Dhuxulow noo soo gabagabaynin. Jibriil, soo dhowow.
Bismillaah. Marka u horeyso waxaan u mahadcelinayaa dadkii, gaar ahaan Universal TV ee caawa soo qaban qaabisay barnaamijkan muhiimka ah. Waxaan isleeyahay habeen aada u xanuun badan waaye anagoo dhan, gaar ahaan dadkeennii saaxiibada la ahaa. Cawil wuxuu ahaa saaxiib, wuxuu ahaa ehel, wuxuu ahaa qof aan wada shaqeynay, wax badanna na dhex mareen. Marka si qaasay ii taabanaysaa. Qof kastoo Soomaalina way taabata, laakiin markay qofaa saaxiib la sii tahay weliba ay tahay aada u xanuun badan tahay. Waa igu adkaatay inaan, waxaan codsanaya inaan hadlin xaqiiqdii, markii hadalka intiisa badan dadkii ayaa yiri, laakiin waxaan rabaa marka hore bal inaan tacsiyad la wadaago ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto. Cawil Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, annagoo dhanna waan u ducaynaynaa Ilahay idinkiisa. Cawil ma ka dhiman Universal, ma ka dhiman aniga iyo qof kale. Cawil markuu dhimanayo waxaan joogay magaalada Jabuuti. Marka meel shaah laga cabaan marayay, markaas waxaan arkayay shaah markaan qaadanaynay magaalada Jabuuti, dadka waa taqaanaan, qolo ka sheekaysanayso reer Jabuuti ah, ninkii odaga ahaa, zaciimka ahaa ayaa dhintay, ninkii aan dhegaysan jirnay ma taqaanaa. Macnaha marka waxay ku muujinayaan qof kastoo af Soomaali ku hadlo ayuu ka dhintay oo saaxiib la ahaa, walaal la ahaa. Marka xanuunkaasay leedahay, laakiin waxaan rabaa, waqtigan waa iska yaryahay, dhowr shay yar inaan xoogaa taataabtaan u baahnaa haddii lii ogolaado. Mid waxay tahay Cawil afar astaan oo muhiim u lahaa, sida walaalkii Cabdullaahi ka dhawaajiyey. Mid wuxuu ahaa weriye oo Ilaahay, yacni ma aha keliya aqoon, Ilaaha wuxuu siiyey hibadii. Marka markuu hadlo Soomaaliya waa hadlaysaa, barnaamijuu qabana hal habeen magaalada dhan, baadiyaha kan jooga xataa wuu ka hadlaya. Marka hibada waxay ahayd, yani waa wax Ilaahay qofka siiyo, aqoonteedana wuu lahaa xaqiiqdii. Marka weriya wuu ahaa dhankaas ka ahaa. Wariyaashuna sida Cabdullahi hadda ka dhawaajiyey isbeddel ay waddan ka sameeyeen, wax badan bay qabteen. Midda labaad, Cabdullaahi walaalkii Cawil waxa uu ahaa qoraa uu ahaa xigmad leh, wax qoro oo aada muhiim u ah. Qoraadahaas oo qoraayay luuqadda af Soomaaliga dadka la shaqeeya yaqaano, wuxuu ku ahaa qof aada uga fiican af Soomaaliga, isku celintiisa, isku hayntiisa. Markuu hadlaayo oo barnaamijka gudodowdaag wado, xataa mararka qaar ma akrinaayo, ka maskaxday ka imaanaysaa. Marka wuxuu lahaa hadiyad, hibo wuxuu lahaa afka Soomaaliga. Way yaryihiin dad Soomaali afka Soomaaliga yaqaan, Allah u naxariisto. Waana waxyaabaha uu ka tegay Cabdullaahi oo hadda rakoorka noo ah oo noo ooli doono haddii Ilahay raalli ka dhigo. Saddex, wuxuu ahaa Cabdullaahi Cawil aan yidhaahdee, waxa uu ahaa historian. Historian waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga, waxaan u malahaa taariikhyahan. Cawil haddaad la fadhiisato ma ka tegaysa sheekadiisa. Waxaa cajiib ah marka sheeko dhacday 100 sano ama 50 sano ayuu nusaax kugu siinayaa, iyadoo compact ah, waa kooban tahay. Marka haddaa u fiirsato markuu hadlaayo, dadka jacaylka u qabaan waxaa ka mid ah wax kastoo laga hadlayo wuxuu gelin jiray xaaladda lagu jiro, gelin jiray ee quruxda badneed. Taasaa marka waxay keentay barnaamijkiisa mararka qaarna in laga cabsado, mararka qaarna la jeclaado. Allah u naxariisto walaalkay. Waana waxyaabahan isleeyahay waxaa jiro
Yacni meelo badan wax ku qori jiray ayaa jira. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa issuega ama arrinta ah, mataqaanaa, macallin oo ahaa laftigiisa, oo gabdhaha hadda iyo wiilashaba hadlaya way sameeyeen, macallin ka hadleen. Intaas oo Ilaahay wuxuu ku mahadnayey. Waxaan kaloo rabaa laba arrin yar inaan ka taabtay iyadana, anigoo waqtiga ka koobayo. Cawil wuxuu ahaa deeqsiya, dadka yidhaahdeen dadku caawin jiray. Anigaa markhaati u ah oo arki jiray, saaxiib hoos oo ila ahaa, wax badanoon ila qarsan jirna waa iska jireen. Waxaa jira dhowr kooxood oo taageeri jiray amba oo caawin jira, laakiin dadka aysan ogeyn. Hadda gabadha caafimaadkeeda laga hadlay, laakiin waxaa jira abwaaniinta iyo dadka dhaqanka ah. Aniga waxaan aqaanaa shakhsiyaad oo hanti siin jiray oo wuxuu leeyahay dhaqanka Soomaaliya meeshuu ka asaasan yahay, nabadda meesha ka imaanaysa waa abwaanka, waa dhaqanka, waa sugaanta. Marka nalkaas dad badan kuma arki karaan, ma arki, ma dareemi karaysa, laakiin markii hoos laguu sii dhigo waa dareemaysaa. Soomaalida waa dad ku hadla luuqadda. Marka aaduu u taageeri jiray. Wuxuu kaloo qaarkood aniga waxaan ogahay uu mushaar u qoray, qaarkood wuxuu ogyahay isbitaal oo ka bixiyey, qaarkood dadoo intuu u yimid idinkeena kamid ah ayuu lacag ka aroorin jiray. Ninka odaga isbitaalan geenina maanta meeluu ka sheegayo ciduu ka sameynaya malaha. Marka waxay ahayd yacni kaalmadu ka geysan jiray. Arrinta aad ka dhawaajiseen oo tusaalahaan haddaan ka hadalno arrinta ka dhawaajiseen caafimaadka, dadka caawinaya caawimaadka oo kamid ah wax hadda aan sheegayo, waxaa kamid ah wuxuu qori jiray Cawil blog waxa la yidhaahdo lagu qoro blog. Bloggii ugu dambeeyey wuxuu qoray June 28, 28-da bishii June 2018-ka. Ciwaankeeda wuxuu ahaa "Ilmadii Samiira iyo dilkii Cabdiweli". Wuxuu ka sheekeynayay wiilkii bajaajlaha ahaa ee la dilay. Waxaan kula talin caawa ina akhrisaan. Wuxuu yidhi: "Xaq hadduu qaraar yahay soo qotomi maaha." Subtitleka, titleka, subtitlekaasoo ah wuxuu ku jiraa cawildahir-blog.com. Waxaa kaloo ku jira qoraallo kale uu qoray. Waxaan rajeynayaa Universal iyo dadka lamida in buug ka soo bixi doono, markay wax badanaa jiro oo Cawil Ilaahay ku manadeystay oo Ilaahay mataqaan ummadda Soomaaliya lagu gudbiyo u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan laba arrin ka dhaho. Taa waxay ahayd taariikhda, bal waxaan rabaa iyada laftigeeda inaan sheego laba xilli oo Cawil ku lahaa historyga Soomaaliya uu wax ka bedelay, dadku aysan weli dareemi karin. Waxay ahayd waagii la abuuray telefishinka Horn Afrik. Xilliga telefishinka la abuurayay, Soomaaliya waxay ka soo baxday waxaan dhihi jirnay dagaalkii ahliga ahaa, jufo jufo iyo qof qof qabiil u dilaya ma jirin. Xilligaas waxaan soo galnay xilli hogaami kooxood ay kala haystaan magaalada kala qaybsanta. Marka maadaama ay kala qaybsaneed, meel lagu hadlo, platform space lagu hadlo ma jirin. Cawil barnaamijkii uu Horn Afrik ka sameynaya wuxuu suuragal ka dhigay markii ugu horreysay adigoo guriga joogta inaad teleefon dirtid. Shir ma tegi kartid, waa lagu dilaa. Aniga goobjoog u ahayn. Maadaama in lagu dilaa ka baqaysid, waxyaabaha kuu fududaa waxay ahayd inaad raadiyaha dhegaysatid, teleefon aad dirtid. Gradual waxay bilowtay fikir kugu bulmay. Idaacadihii baqi jira markaas, idaacaddii Banaadir aa jirtay, kabacdi idaacado kale ay yimaadeen. Waxay bilowday isbeddelka arkaysaa nabadda meesha ka bilaabatay bayska. Cawil, Allah u naxariistay, qayb uu ku lahaa. Waxaan rabaa yani in xoogaa dadku ay ogaadaan. Tan labaadoo muhiimka ahayd waxay ahayd waxaa soo dhammaaday dagaalkii sokeeye, hogaami kooxoodkii, maxkamadihii ay yimaadeen, dowlad ku meel gaaraa timid oo Sheekh Shariif madax ka yahay. Waxaa bilowday xilligaas, waa xilliga ugu khatarta badnaa. Marka xilligaas waxaa rabtaa inaad ka gudubto qorigii, aa u gudubto siyaasaddii, in laga hadlo oo jidka uu furmo. Cawil marka waxaan xasuustaa Cabdullaahi soo hadda ka dhawaajiyey, magaalada Nairobi aan ku kulanay. Telefoon uu ii soo diray, wuxuu yidhi Soomaaliya imaana mataqaanaa. Ka bacdina Nairobi aan ku kulanay, saan iskula joogna wuxuu yidhi waxaan rabnaa, injineerku nala socoyaan qiyaasa waagaas, wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan sameyno barnaamij oo dood wadaagii aan London ku haynaa, waxaan rabnaa Soomaaligeena. Sida Cabdullaahi ka dhawaajiyey, cabsiyaa jirtay, dhib ma dhacaya, ma la isdilayaa, intee ka imaanaysaa? Waxaan ku yidhi dhowr 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, saaxiibkii aan jeclahay Cabdiqaadir ayaa la dilay. Wiig ka hor afar nina lagu dilo wariyaala meesha la Bakaare. Aniga dhowr maraa la isku dayay in la ii dilo. Meesha meel la aadi kara maaha, anagaa ku jirno hadda ku xukuman dil toogasho ah, adiga hanugu soo biirin. Cawil maya maya, waa la tegaa yiri. Tan muhiim waaye. Waxaan sameynay marka, Cabdullaahi saa xasuusato, barnaamijka u horreeya waxaan nidhi soft landing Nairobi aan ka bilownay. Waxaan nidhi su-aasha la isweydiinaya markaas waxaan xasuustaa waxay ahayd yaama siyaasadda loo gudbinay, maadaama xaalad kala guura aan ku jirna hadda, macquul ma tahay, ma weydii karnaa prime ministeradii hore iyo ku-xigeenadoodii, barnaamij ma u qaban karnaa? Waxaan leenahay marka Dowlad cusub hadda lalata kumeelgaara saysan qalad u sameyn, qaladkooda ma la sameeyey ayaan leenahay. Marka shirkii aan ku qabanay Nairobi, Cumar Cabdirashiid Sifir and so on anagala soo qayb galay, wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyay albaabka lagu jebiyey, mataqaanaa. Marka shacabku waxay bilaabeen in la yidhaahdo nin wax soo ahaan jira wuxuu leeyahay qaladtaan dhacaan sheegaya, meeshaan hataa ka leexi lahaa waa ka sameynaa. Waxay iyadana bilowday jidka cusub ee barta. Waxaan rabaa marka walaalkii waqtigan aad noo hayaa, waxa uu qabtay walaalkii aad u ballaarneed, Allah u naxariisto. Annaga waxaan qaban karnaa caawa waxa keliya waxay tahay inaan ducada ku kaalmayno, in Ilaahay u naxariisto caruurtii uu dhalana kuwa ayaga dadka iyo dalkooda anfaco. Waxaase muhiima anigaan rabaa caawa hadalkii inaan kusoo goobo, taariikhaa jirta, taariikhda inaan naga lunta ma rabno. Marka Universal sida hadiita laga dhawaajiyey barnaamijkii Doodwadaag waa la wadayaa. Marka barnaamijkaas taariikhuu ku leeyahay Soomaaliya, isbedelo Soomaaliya ka sameeyey, jidka Soomaaliya ay ku socoto wax ka bedelay, wanaagan uu sameeyey. Cabdullaahina waa ku waafaqsanahay dhimashadiisa. Marka walaalkeen inaan noqoto ma rabno, asaga iyo dadkii la dhinta Allah u naxariistee, in la iska ilaabo meel lagu duubo ma rabne. Waxaan rabnaa in wixii uu sameeyey hore usii socdaan oo ay taariikh noqoto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa dhimanaynaa kulligeen, waqtigay leedahay, caawa midna loo soo jeedo anaga ma naqaano. Marka waxa laysku sii jeclaysay adduunka ma jirine, waxaa lagu qaatay inaad wax ka tagtid. Marka gabadhii islaantii shaaha wiilkii shaaha ku karinaya Jabuuti iyo qof kale oo Gaalkacyo dabadeeda jooga Kismaayo inuu Cawil ka hadlayo, waxay ahayd waxa uu ka tegay ahayd. Marka in tii inta lasii wada la sameeyo, waxaan kaloo ku adkaynaa walaalahay Universal iyo annaga qayb ka noqonaynaa, maadaama bloggaas uu jiro dhowr article fara badan ku jiraan, qaarna uu qorayna ay jiraan, in lagu daro oo la isku xiro oo aan book kumeel haddii laga soo saari kara xataa oo taariikha in la sameeyo. Hal xabo oo waxaan rabaa hadalka kusoo gabagabeynaa, Xawl waxyaabo kaloo cajiib ku ahaa, Allahu naxariiste saaxiibkay. Wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo waa qof saacad kastaa la hadlaysid wax buu ka fikiraa, creativity, wax hore inuu xalliyo. Saacad kastaa la hadlaysid wuxuu ku leeyahay haddii barnaamijkan la qabto, haddii inta laga baxsho. Waxaan xasuustaa Prime Minister Cabdiweliyaa yimid, jagada lagu wareejiyey markii Kampala koo soo dhammaatay. Waxaan xasuustaa magaalada way kala xiran tahay, asaga habeen yimid, wuxuu yidhi dhegeyso, adigana ay caawinaysaan, iskola bolisiaan furaynaa. War iskola bolisiya waa la haystaa, macquul maaha. You know waxaan ula jeedo iskola bolis alaabtaan ka dhigaynaa, prime ministerkaan keenaynaa, kursi ku fadhiisanaynaa, live-aan ka duubaynaa, anagoo dhan dadka inaan tusaynaa. Waxay muujinaysaa in su'aalo la weydiiyo prime minister hadda la doorto, maxaa qabanay, intee ka timid, maxaa soo samaysay? And I remember barnaamijkan oo noqday wixii magaalada kala furo qayb ka ahaa. Mar kasta aniga hor imaad as aragno, mar kasta arko IDU kala shaqaynaa, waa degan yahay, ma hadal badno, xumaantiis ma jirto, laakiin wuxuu cajiib ku dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hibo u siiye u ahaa oo awood u lahaa inuu wax abuuro. Marka hal abuurka wuxuu abuurka waa yeelan kartaa, meel buu kula aadi karaa. Hal abuurkiisa wuxuu ahaa waa waxyaabaha la yidhaahdo yani waa strategist, yani waa qof haddii qof kula tali lahaa qofka kugu fiican kula tali lahaa waa Cawil, because maalin kasta wuxuu ku fikirayaa fikir noocaas. Ugu dambeyntii waxaan mar kale leeyahay dadka Soomaaliyeed ee caalamka naga dhagaysanaya, naga fiirsanaya guud ahaantood, gaar ahaan kuwa dadka reer Muqdisho joogo, dhimashada waa imaanaysaa. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho oo aan xaqiiq tahay mararka qaar wiig 50 qofood aan ka tiraya teleefonkeyga. Waxaan xasuustaa degmo ka mid a degmada magaalada Muqdisho ku taallo, Yaaqshiid particularly, guddoomiyaha la dilay waa ka baxay, mid kale yimid waa ka baxay. Kuwa dilaya waa yaaban yihiin, kan la dilaya laftigiisa, because waxaa laga hadlaya institution dowliyan rabnaa, waxaan rabnaa markay wax soo noqdaan. Marka yani ilaa marka dambe hadda stability ay hadda meel istaagtay, laakiin qofkaas maalin qofka kala bedelayay macnaheeda ma ahayn inuu crazy ahaa. Wuxuu ahaa qolada wax dilaysa ha u ogolaanin inay nabadda naga qaataan. Marka aniga waa dhiman ah, guddoomiye shal la dilay maa bedelay adiga waa la geynaa, qof qasbaayo male, lacag ma ka sameynaayo, sharaf badan ma taala, baabuur male, mishaar male, haddana wuxuu taagan yahay anaa bedelaya ninkan. Marka waxay keentay taas, marka waxay isu keentay meesha hadda ay joogto. Waxaan aaminsanahay sida Cabdixafiid ka dhawaajiyey, waxaan aaminsanahay waa dhammaanay tan jugtaan dhacayso, waa naga dhammaanaysaa. Waxaa dhimaanayso, waxaan rabnaa keliya dulqaad, dadka dhintay waxay u dhinteenna inaan hayno, aysan naga lumin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalkay Jibriil Ibraahim Cabdulla u mahadsan yahay. Waa uga mahad celinaynaa. Waad dareemi kartaan xaaladdu siday tahay iyo duruufta lagu jiro. Dhulkeenna iyo dalkeenna wuu guuleysan insha Allahu tacaala. Niyadda khayra loo sheego walaalaha naga tegay oo dalkan dhiig u daadshay, gardarrada lagu dilay, Ilaahay subxana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u yeero walaalkay Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow iyo Cawil laba qof oon kala harin bay ahayd. Maalin iyo hameen dad ismaqla, isla socda oo iska warhaya ayay ahaayeen. Waxaa af Soomaaliga lagu yidhahdaa caysho milix. Saaxiibo ma ahayn, laakiin walaalay ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii geeridiisa ka qaybgalay iyo janaasadiisa. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Waxay la soo dhaweysaan Xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Soo dhawow.
الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Cawil Daahir iyo saaxiibadii la geeriyooda Allah u naxariisto, annagana samar iyo imaan Allah naga siiyo. Ummadda Soomaaliya meel bay joogta Cawil waa u duceysay. Runtii geeridaas waxay geeri aad iyo aad u xanuun badan, laakiin waxay muujisay Cawil qofkuu ahaa. Waxaan kaloo runtii si gaara ugu mahad celinaa bahda saxaafadda sida isku duubnida oo uga qayb qaadata runtii aaskii, tacsidii iyo dhammaan wax alaala wixii aan rajeynay in Cawil loo qabto. Runtii waa uga mahad celinaa. Meeshay rabaan dalka ha ka joogaan ama dibadda ha ku sugnaadaane. Waxaa kaloon ogahay markii laga reebo jaaliyadda caawa halkan joogta, dad badan oo raba inay Xamar ka yimaadaan nagala qayb galaanaa jiray iyo dibadaha meelo kale waa imaan waayeen. Iyagana samar iyo imaan Allaha ka siiyo. Universal TV madaxdeeda, milkiilaha, maamulka si gaara ugu mahad celinaa runtii. Inkastoo saxaafadda wada dadaashay, waxay muujiyeen dhabar adeeg, karti, saaxiibtinimo iyo qofka uu ahaa Cawil. Runtii aad iyo aad ay u muujiyeen laga bilaabo waqtiguu dhintay ilaa caawa aan joogno, iyo ballanqaadyada ay sameeyeen, ha noqdo kan reerka ay u sameeyeen iyo wax allaale wixii taaradii Cawil lagu xusaa. Waxaa kaloo u mahad celinaa madaxdii hore ee dalka soo martay, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku jireen, iyo ra-iisul wasaarayaashii iyo madaxda hadda joogto. Runtii aad iyo aad noola shaqeeyey, ballanqaadyo noo sameeyey, carruurta nala qaabilay, iyagana waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo rajeynaynaa insha Allahu tacaala maamuus gaara iyo magac gaara Cawil Daahir Salaad in loo samey doono. Waana runtii waana kuwa howl jirnaa. Cabdullaahi Xirsi runtii waa uga mahad celinaa. Culays carruurta hadda oo degdega ma jiryo, laakiin dadka saaxiibada aniga aan kamid aho Cawil ku dhadhawaay iyo qaraabada waajibaad gaara naga saaran carruurta inaan ka warqabno, la duubanno, qofka uu ahaa Cawil u muujino. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kuwa yarna ay barbaaraan, kuwa hadda weyna runtiina waajibaadka aboodka sugaa inay gutaan habeen maalin insha Allahu tacaala waa garab istaagi doonaa. Intaa kadib culaysku waa iska jiryaa kulley dalka. Waa dareemi karaa qofkii oo kusoo dhaawacma dal gudihiisa iyo qofkii aabihiis ku dhintay iyo qofkii hooyadiis ku dhimatay iyo qofkii walaalkiis ku dhintay waxa ay dareemayaan. Waana run, qof walba wuxuu isleeyahay waajibaad gaaraa saaran madaxda qaranka inay gudato. Waa run. Kulley insha Allah dalkan culays waa ka bixi doonyaa. Waxaan rajeynayaa inay noqoto taariikh laga sheekeeyo. Dhib kastoo dhacane qof Soomaaliya runtii oo magac leh ayuu maranaa. Runtii waana imtixaan dalka haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga gudbiyo inaan ka barina loo baahan yahay. Marka intiina halka fadhida iyo inta life ugu jirtaba, Cawil waxaan idinka codsanaa, idinkoo iga raali waqtiguna waa yaryahay, inaan saddex ikhlaas iyo faatixa u akhrino. Ilaahay dambi dhaaf siiyo, annagana samar iyo imaan naga siiyo. Gabagabadii aad iyo aad u mahadsantihiin, waana dareemi karaa waqti dambe in lagu jiro. Keliya waxaan hilmaamay inaan ii sheego markii ay dhibaatadu dhacday, runtii Cawil Daahir dadka Soomaaliyeed waa u heliyeen, garabay siiyeen. Qofkii dadkiisa iyo dalkiisa uu shaqeeyana qasamaha qofku inuu madaxweyne, prime minister noqdo, qofku saameyn uu yeelan karaa. Qof kasto saameyn dadku waa ku yeelan karaya. Hadda magaalada Muqdisho inta qof oo aan aqaan oo Cawil oo toos shaqo u geeyey ama garab siiyey ama dad saaxiiba oo recommendation uga sameeyey oo maanta runtii abaal u haya xisaab ma leh. Intaasna carruurtiisa waa u ogyihiin.
Marka caruurtiisa iyo reerahani waa inay ogaadaan inuu magac fiican uga tegay. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhowr qof baan rabaa inaan u mahadceliyo halkan ay soo istaagaan. Ma hadlayan, hadalkii uu dhammaaday, TV-gu weli live waaye, fadlan iyo dulqaata. Cabdixakiin Fiqi halkan imow, Injineer Cali Naaji sidoo kale, Muriidi halkan imow, Maxamed Roberto Wareys halkan imow adigana, weriye Maxamed Siciid Asaxaaf halkan soo istaag, Daahir halkan soo istaag walaalkay, iyo Cabdifataax Cali Shirwac fadlan halkan soo istaaga idinkoo mahadsan. Maxamed Roberto soo istaag please. Maxamed Siciid halkan soo istaag fadlan adoo mahadsan. Walaalahan waa walaalihii barnaamijkan ka shaqeeyey, lafdhabartu ahaa, culaysku uu ku dhacay. Cismaan soo kac brother please, soo kac, soo kac, okay, soo kac please, waa ku mahad celinaynaa. Soo fuul Calinaaji kor hal mar, Cabdifataax Cali Shirwac kor soo fuul. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo halkaan oga yeero sidoo kale barnaamijka Dood Wadaag. Cawil wuu daadihin jiray. Barnaamij kastana waxaa jira dad soo saara oo shaqada iyo culaysku ay ku dhacaan oo barnaamijka ka shaqeeya. Waxaan jecelahay inaan u yeero injineerada TV-ga Universal dhinaca farsamada ninka ugu sarreeya barnaamijkaasna asagoo soo saaraha ka ahaa, Cawilna barnaamijkaas si gaara ugala shaqeeyay, Cabdalla Mudhir, inuu halkan soo fuulo waa u mahad celinayaa 100%. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo Axmed Daahir Afaara oo asagu hadda satellite-kan aad arkaysaan maamulaya oo shaqadii jooga oo reerkiisa iyo carruurtiisa uga mashquulay barnaamijkan quruxda badan inuu caawa halkan ka baxo. Walaalahan iyo kuwo kale oo fara badan ayaa ka shaqeeyey. Ilaahay subxaana watacaala dembigoodii kii waalidkood ha dhaafo, jannadana Allahna wadageliyo. Wixii khaladoo naga dhacay, bini aadan baa nahay, hala iscafiyo. Warbaahinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay aaskii Cawil iyo baahintiisiiba meel kastoo dalka gudihiisa iyo dibadda jooga uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Deeq Darajo oo asagoon halkaa nala jooginin ee dalka Maraykanka ku jooga oo qeyb weyn asagoo laftigiisu barnaamijkan ka ahaa. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo Injineer Axmed Cabdirashiid Rashkaale kor soo ful. Cabdirashiid ninkii qur-aanka akhriyey waaye. Kaal kor soo ful Cabdirashiid, please, raallihow, kor soo ful. Ninkan waa injineer, waa sheikh, waa weriye, waxa weeye waa idaacaddan oo keligii guuraysa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin la heli kara maaha, walaal waaye, multitaska waxay yidhaahdaan ah, kor Allaha ka dhigo walaalkay, u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo warbaahintii dhammaan nagala qayb qaadatay aaskii Cawil, tacsidiisii iyo baahintiisii dhinac walbaba. Barnaamijkan iyo qoraalkan ninka isku dubaday Maxamed Siciid buu ahaa. Culays badan baa ku dhacay walaalahan sharafta badan. Qof walba wuxuu ka qayb qaatay sidaa idinku uga qayb qaadataan inuu barnaamijkan baxo. Ugu dambeyntii, wariyaasha Soomaalida dunida daafaheeda jooga intaan u gudbinin, Injineer Axmed iyo TV-ga Universal, abaalkiina lama gudi karo. Ummadda Soomaalida horseed baan u tihiin. TV-ga Universal 15 sano ayuu hawada ku jiray, ummadda Soomaaliyeed warar iyo barnaamijyo usoo gudbinayay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan sii wadno meeshii Cawil kaga tegay, meel kasi fiican aanu gaarsiino. Daawashadiina iyo dhaliilihiina iyo ammaantiina waa idinkaga mahad celinaa. Wariyaasha Soomaaliyeed, ugu adeeg warbaahinta qaranka Soomaaliyeed inuu horay u socdo ee ha ku dhaawicin. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo walaalahan, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.